رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxayna kusoo jiray kitaabkii Masaa'il aljaahiliya. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: wa min masaa'il aljaahiliya waxaa ka mida dacwaahum alcamala bima cindahum min alxaqi, ka qowlihi nu'minu bima unzila calayna, maca tarkihim iyaahu. Waxaa ka mida sumadaha iyo astaamaha lagu garto dadka xaqdarrada ku socda ama caadaadkii jaahiliyada daba taagan, dacwaahum sheegashadooda ay sheeganayaan ama ku andacoonayaan, alcamala ku dhaqan ay ku dhaqmahayaan bay sheeganayaan, bimaa cindahum min alxaqi, wixii xaqa ayaga agtooda ah. Waxay leeyihiin: war niman yahow, aynu kala soconno, idinkuna tiina wata, annaguna taannada xaqan ku dhaqmaynaa. Bimacnaa markaad tiraahdo anugu waxa agtayda yalle xaqan ku dhaqmahayaa, duurxul baa ku jiro, adigaa lagugu qalloocinayaayo, waxaa weeye adugu baatil baad ku taagan tahay, laakiin waa lagu xiirma qaboojiyey. Ka qowlihi tacaala: nu'minu bima unzila calayna waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah. Marka lagu yidhaahda yuhuud iyo wixii lamida, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo qur'aanka ah rumeeya oo cahdigii u dambeeyey ah, qaaluu waxay ku jawaab odhanayaan: nu'minu bimaa unzila calayna, wixiina lagu soo dejiyey oo Towreed ama Injiila baanu rumayn. Wayakfuruuna bimaa waraa'ah, kaa hore iyaga lagu soo dejiyey wixii ka dambeeyeyna waa ku gaaloobahayaan, wa huwa alxaq. Idan dhibku kaas weeye. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu yidhaahdaa dhibka u badan wuxuu ka yimaadaa altakdiibu bilxaq maca aliqraari bibacdihi. Waa ka u daran. Ruuxu waxaa laga yaabaa in xaqa qayb ka mida uu haysto, laakiin xaqi kale iyo diintii kale ka maqnayd asaga buu inkiraya oo beeninaya. Waa dhib jiro wey. Towreed xaq weeye, Injiil waa kitaab Rabbi soo dejiyey, Ciise iyo Muusena laba nabi o Ilahay soo diray ahaaye. Idan waa bacdu alxaq, laakiin ma aha kululxaqi ma aha. Idan xaqi labaad ee ka dambeeyey ee nasakh wixii hore oo dhan bay beenhayaan. Idan altasdiiqu bibacdi alxaqi maca atakdiibi bibacdihi hiya almusiiba albaliya. Waa dhibka dunida maanta ka jiro o dhan, xataa jamaacaadka, axsaabta, qabaa'ilka, xataa ashkhaasta u fiirso. Dhibka u daran waxaa weeye xaqi qayb ka miduu ruuxu ogol yahay, inta kan la waa diidahaya, bal wuu la dagaalami. Ayib, dhaqanka marka waa dhaqan yahuudeed, lama rabo, ha la iska ilaaliyo wey. Wa huwa alxaqu musadiqu limaa macahum, waana xaq rumaynaya waxay wateen ee Towreed iyo Injiilaheydii ayagu ay rumaysnaayeen ayuu qur-aanku u markhaati kacahayaa, ziyaadaadna waa ku daray iyo sharaa'ic cusub oo laa fi towraati walaa fi linjiil aan ku jirin. Maca tarkihim, ka tegiddooda ay ka tagahayaan, iyaahu xaqi, ayagoo xaqi ka tagahaya oo la dagaalamahaya iyo haddana waxay sheeganhayaan inay xaqi ku dhaqmahayaan. Ilaahay marka qaabo badan buu oola hadlay yuhuud. Waxaa la yaqul: falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Ayib, haddana waa la dhaleeceyo, waxaa le: walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun, ay mushrikuun. Idan marar badan baa markaa wejigooda laga qaada marada ay ku gabanhayeen. Haddaad run sheegaysaan oo idinku wix xaqa aad rumaynaysaan, ambiyada maxaa loo laayay? Yaxya maxaa loo dilay oo Zakariya loo dilay? Labada nabi ee kale ee Ashciya iyo Armiya la yidhahday kutubu taariikh wasiyar ay qoraan, mufasiriintuna ay sugaan, maxaa loo laayay? Soo xaq maydan doonayn? Haa, nabigu ma xaq buu la yimaadaa sidiisuba? Axadka nabi la yidhaahdo ma waxaan xaqayn buu keenaa? Maya. Maxaa loo dilay? Waa yahay, yani waa fashilan yihiin. Mar labaad waxaa la haddaad xaq doonaysaan, maxaa dibiga u caabudeen? In dibi caabudahaya xaq baan dooni. Qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin uma takhadtum alcijla min bacdi wa antum daalimuun. Marka waayi maysid mas'aladan haddaad Soomaalida ka eegto, haddaad caalam islaami ka eegto, haddaad ururaha ka eegto, haddaad qabaa'ilka ka eegto, nafsa shay waa saas. Weliba markay casabiyaddu bilaabato musiibo wey. Almas'ala altaasica wasituun wasabcuun, masalada 70aad iyo midda 69aad waxaa ka mid a min masaa'il aljaahiliya aziyaadatu fi lcibaada, cibaadadii in wax lagu daro, ka ficlihim yowma Caashuuraa'a, sida samayntay samayn jireen Quraysh.
Yowmu Caashura waa soomi jireen. Waa jaahiliyiin, waa mushrikiin, Ilaahay keyrkii caabuda. Wa maca dalika qabla alislaam kaanuu yasuumuuna yowma Caashuura, waa soomi jireen. Yuhuud baa soomi jirtay, Quraysh baa soomi jirtay, waa la yaqaana. Iyo wa naqsuhum minha min alcibaada, dhan cibaadadii bay kordhinaya, dhanna waa waxbay ka jarhayaan, xadaf bay ku samayn iyo tanqiis, ziyaadana waa ku darhayaan. Nafsa shay duruqu suufiya fiiri, caawo dhan baa la dinaahinhaya, xatro iyo nasro iyo tawasul dheere iyo tawasul gaab iyo xaadiyo iyo balaayo baa la daldalahaya. Habeenkii la seexan maayo, salaada subxaa jamaca lagu tukan maayo, waa musiibo taagan. Qur-aankii tafsiirkiisa la baran maayo, xaqi qayb dhan oo kamida laga gaabin oo laga tegi, bal waa lala culoobi. Waxaa lagu leeyahay tafsiirka ha u dhawaanin ilaad 40 gaadhood gaamurto, haddii kale waad khafiifaysaa.
Salaada subaxii waxay ku yireen maba joognaba, nin maqan salaada ugu maqlay ku leeyahay.
Waad maqantihiinba, war dhamaaday wey, war dhamaaday wey.
Waaba maqannahay.
Qolihii waxaa weeyaan Shaaficiya xadaarimada ahaa ee saaxib albuqya walbikri, afarta boqod baa laga dayaa axkaamta, waxay dhihi jireen wadaadihii Soomaaliyeed. Wax quman oo ku qorana maba jiraan. Markaad hadda fiiriso wax badan oo ku qoran Baajuuriga iyo cala bni Qaasim iyo Xaashiyat Albujayrami cala Alkhatiib iyo Buqyat Almustarshidiin iyo Albakri, afartaa bood baa axkaam laga dayaa baa lagu leeyahy. Wax badanna kuma qorra. Dib u fiiri buqyaha wuxuu qori jiray, waxaan ku keenay waan maqanahay yidhahdeene, wuxuu qorhayaa inuu asagaa baan filhayaa hadduusan ka kala ahayn. Wuxuu leeyahay gabadhu aabbaheed oo joogaa la mehersan karaa, weligeeda oo kula taagan baad mehersan kartaa. Oo see u dhici kartaa? Hadduu seexdo duqoo khuurin haya ayaad mehersanaysaa, laba maqraati baad soo kaxaysan, wadaad baad dhihi xakam ii noqo igu meheri, maca salaama. Hadhow duqo markuu toos ee xogoo sooriyaa loo dhibayay, xogoo yaraad adeer raalli ahow, xogow waan yar degdegnay, culays baa jira, dee intan waa sooriyadaada shashafadii wey. Oo maxaa jira? Intaas jiifteed khuurinaysa baanu gabadha mehersanay. Oo maxaa jira? Ilaahay wuxuu yidhi Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaami. Waad maqnay horta kow. Xadiisu Caliyin wa Xafsa, rufica alqalama can halaath, can innaa'imi xataa yastayqid. Idan mukalafba ma tihid baa la yidhi, mukalafna weli inaan mukalafayna weli ma noqon karo. Marka xaaladan mukalaf maadan ahayn, marka waa kaa faa'idaysan. Haddee tan waa ku martay ee tu kale ah inoo ahaato. Almuhim waa maqnayn, waa war waraan jirin wey. Yani almuhim waxaa weeye ruuxa muslimka waxaa la doonaya udkhuluu fi silmi kaafa, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Qur-aanka iyo diinta inaad wada qaadataan la doonahayaa biduuni ziyaada walaa nuqsaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd. Idan intaad markaa awooddo unbaa laga hadlahaya, haddaadan awoodin haddee kuma saaro. Faqaatil fii sabiili illaahi laa tukallafu ila nafsak waxarid almu'miniin casa allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiila. Idan waxaa weeyaan ruuxa muslimkaa fattaqu llaha ma statactum, laakiin adoo awoodaya inaad cibaadadii wada la timaado ama aad waajibka wada fuliso, inaad qaybna ka tagto qaybna dayso mamnuuc, bal kufri bay keeni kartaa. Quraysh marka dhaqankaasay yaqaaneen, qayb soom yoma Caashuraa bay horta ku dareen, cid u jidaysana lama hayo. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil bay ku abtirsadaan oo u nasab sheegtaan oo diintoodii baan haysanaa bay dhihi jireen oo ku dhaaran jireen. Muuse iyo Ciisena way ka dambeeyeen Ibraahim, leanna soomu yowma Caashuraa wuxuu ahaa shukri Ilaahay badbaadintuu Nabiyullaahi Muuse badbaadiyey qoomkii xaggana uu halaagay Fircoon ayaa loogu talagalay, soo ma ahay? Nabigu markuu Madiine tago wakii ku yidhi annagaa idinka mudan ee soomay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan wamaa unzilat altawraatu waalinjiilu ila min bacdi bacda Ibraahim. Haddaad marka run sheegaysaan soomka yowmu Caashuuraa barankafayl wey, idinkaa la yimid, laa min diini Ibraahim walaa min diini Ismaaciil, dhankaa waa ka ziyaado. Idan naqsina waa ku dareen diintii diinu Ismaaciil wa Ibraahim ahaydna waa ka nuqsaan, waa gooyeen, ka tarki alwuquufi bicarafaat. Marka acmaalulxaji la bilaabo, soo intii in la baxo halkaa manaafka la aadiyo in Carafa la istaaga ma ahayn bacda zawaal ilaa qoraxdu ka dhacayso. Waxay dhahay annagu waxaan nahay aalu beyt baan nahay, xaramka kama bixi karro, naxnu alxumus. Alxumus waxaa weeyaan ama xums waxaa tidhahdaba almutatarif Weeyaan fi lcibaada almutashadid alghaali fiiha waa mara ku dheg wey. Ayadu marka waa mara ku dheg fii shirkin wey, alyahuud almutacasiba wanasaara almutacasiba oo kale wey. Idan soon aan loo dirsanna waa la yimaadeen, cibaadadii ay aabbahood ka soo gaadheen ee saxdahaydna waa gooye, waa diideen. Sidaa darteed nabigu intaan la dirin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi carabta kaluu raaci jiray. Markay carabta kule ay Carafaad taagan yihiin buu nabiga ku darman jiray. Qurayshta ku wareegeysan intan xaramka ah, ilaan Carafa way ka baxsanta xaramka, waa khaarij alxaram, xilligay xaramka ku taallaa. Sidaa darteed geedaha ku yaalla waad ka goosan kartaa, waad ku cayan kartaa, laysat min alxaram. Qolyaha Eeshiyaanka iyo adoo hadda geed hindiga laacay hadday ku arkaan, geedkaa taaban buu leeyahay, xaramka ku yaallaa, laysa fi lxaram, waa khaarij alxaram. Ayib, marka taasna waa ka mid inaad cibaadada qaybna ku darto oo tabdiica la timaada, ikhtiraacaas qaybna ka nuqsaamaysahay, waa min cadaati aljaahiliya. Ruuxa muslimka marka waa inuu iska ilaaliyo. Almasala 71 tarkuhum maa awjaba allahu calayhim min baabi alwarac. Waa mid kaloo khatar ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha jaahiliga lagu yaqaan tarkuhum alwaajiba, shaygii waajibkaabay ka tegahayaan waracan ay tawarucan, xalaal miirad baa noqon, dembigaan iska ilaalin, fitnaan ka fogaan baa waajibaadka looga cararay. Yacni waa dhaqanay yaqaanaan. Oo waajibki maxaa ka mid ah? Waa garanaysaan Quraysh ayagoo qaaqaawan bay dawaafi jireen. Satrulcawra waa waajib, satrulcawra waajib wey. Waajibkaa in cawrada la astura ahaa Quraysh maxay oga tagtay? Waxay dhaheen waxaan oga tagnay khayrdoon iyo warac iyo xalaalmiira dartii. Oo maxaa jira? Maryihii aan ku soo dambaabnay een beenta ku sheegnay ama aanu ku sinaysanay ama khamrada aan ku cabnay Ilaahay aanu ku caasinay, kacbadiisa kulama wareegi karo. Hadalka hadal ka fiican miyaad aragta marka kor laga fiiriyo? Soo hadal quruxsan maaha, socon maayo. Ayib, maxaa la mid ah? Qolyaha waxay leeyihiin muxuu ahaayey gacanta midigta ah hee waxba ku cuni mayno. Maxaa yeelay musqusha lala galaayo, cagada lagu qaataayo, dad badan baa lagu salaamaayo, jermis iyo bacteria soo raaci karto oo meelahanay ka ag wareegtaa, khatar wey. Tan waa in lagu cuno. Wax mawhuumoo jirin oon sal lahayn buu ka cararay, shaydaan buu u galay. Ina shaydaana ya'khudu bishimaalihi wa yashrabu bishimalihi wa ya'kul bishimaalihi. Idanu dadka ahlulbidaca ama ahluljaahiliya waxaad ku arkaysaa marar badan oo ka mid ah in waajib uu ka tago asagoo leh Ilaahay u dhowow, inuu waajib ka fogaado asagoo leh xalaal miiro, waracana ku dadaal. Waa fara badantahay, iska ilaali weeyaan, ha ku khaldami. Ibnu Siiriin, Abubakr Ibnu Siiriin yaa waagii ay soo baxeen qutaacu turuq fara badan iyo lusuusiya iyo tuug iyo mooryaan badan ay dilaacday oo dowladdii reer Banu Umaya ay tabar daraysay, yaa maalin la weydiiyoy wadaaddaa waxay leeyihiin tuugga iyo mooryaanta iyo qutaacu turuqa iyo qolyaha khawaarijta xaruuriyiinta ah in la dagaalamo ma bannaana, maxaa yeele waa ahlu qiblo, waa muslimiin. Intaad muslimka dili lahayd asagoo ha ku dila, iska fadhiiso. Marka hawsha buu ka hadlay, wuxuu yihi maa calimtu axadan taraka qitaala alxaruuriyati wallusuusi taxarujan ilaa an yajbuna rajulu faina dalika almiskiin laa yulaam buuri. Wuxuu ihi saxaabadii aan soo gaadhay iyo taabiciintii aan soo gaadhay ma arag buu nin dhibsaday ama ka istaagay in lala dagaalamo tuugta iyo qutaacu turuqa iyo mooryaanta iyo khawaarijta. Anuu ma sheegin buu ihi wadaad hadduu cabsado oo biiqo oo isku kaajo, kaa miskiinka asagu ha loo naxariista buuri. Beerkii baa weynaaday, nin beerku weynaaday ha loo cudur daaro. Amaa nimankii ahlulxaqa ahaa qutaacu turuqi mooryaan in laga shaqeeya, khawaarijna waranka dhuunta laga geliyaan ka soo gaadhay buu. Idan jadiidiye maxay tidhi? Nimankaan aan u aqaanay sufahaa salafiya, waxa Soomaaliya ka socda xarbu fitna wey. Fitna maxaa fitna ah? Ma in mooryaanta gabdhaha kufsanaya laga qabto oo ninka Maqaliya Aksuum iyo Addisaba ka soo duulay fooda lagu dhufto oo kitaabka Rabbiga iyo qoriga aan la kala reebin, wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiiran baa fitna ah? Maxaa fitna ah? Ayib, idan musiibo weeye. Marka waxaa weeye ilaa an yajbuna rajulu faina dalika almiskiin hee laa yulaamu calayh. Alimaam Cabdullahi bni Wahab Almisri baa soo saaray aharkaas fi kitaabi Almuxaaraba, Bisanadin saxiix. Waxyaabaha noocaasa iska ilaali. Waxaad la iman eed Rabbi ugu dhowaanayso iyo waxaad ka fogaanaad ka durka eed leedahay waan iska ilaalinhayaa eed ka xadxaydan iska hubso, yaa shaydaanku kaa farxalan. Masaladaasuu aad uga hadlay Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabi Alfataawa Alciraaqiya, mujalladka labaad, 883 ilaa 890. Wuxuu ka soo hadlay marar badan jihaadkii iyo mooryaantii la dagaalankoodii iyo muxaaribiintii iyo xaqoo la difaaco, marar badan in looga cararo warac iyo fitnaan ka cararhaya. Markaasu wuxuu yidhi marar badan waxaa isku khaldamo oo isku dheehma oo isgalaangalo oo la kala saari waaya fulaynimada iyo fashalka iyo waxaa isgala buu ihi waraca. Fulaynimo iyo fashal iyo warac waa isu egyihiin buuhi, lianna kula minhumaa waa kaf can ishay. Marka anoo taa hayaabaysa ay tiifta adoo beerweyne ah, haadka roor ah baa haddana wadaadku yidhi waa fidno wey. Marka soo saad doonayso si lagugu daray ma aha. Ninkii wallaahi ritigu laba aan farasku la boodo wuxuu waa saa rabay. Nin horaan wuxuu ku gabada la'aa oo la yidhi fidno wey, iska ilaali, mikrofonu ka dhawaaqahay, waa xabeeba isugu dhawaaqay, waa xabeebanaya. Haddii kale hadhow waa la odhan maxaa ku fadhiisiiyey? Ayib, waa inuu yidhah waxaa fadhiisiiyey tawarucan can dimaa'i almuslimiin waijtinaaban can alfitani washubahaat, iyo inaan diinteeda u meeldayo. Waa inuu marka xabeebto booc weynaado oo xalmuridu cadda ay boobsamaan wey. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh: wamaa akthara maa yushbihu aljubnu waalfashalu bilwarac buuri, id kullu minhumaa kafun wa imsaak, warubama yakunu fii nufuusihim jubnun aw bukhlun aw dayqu khuluq caadidun lima macahum min addiin. Waxaad moodaa inuu wadaadaha Soomaliya qaybo ka mida ka hadlaayo wadaadku, leanna waaqicu ku noolaa baa keenoo kale aad ugu eka. Wuxuu ihi in badan waxaa isku darmado isshabaha fashalka iyo fulaynimada iyo waraca, maxaa yeelay mid kastaba waa in hawl laga istaago. Ayib, waxaa usii kabagelin buu ihi barhkoodba waxaa laga yaabaa inay yihiin niman fulaya ah ama bakhayl ah ama waaba nin dabicad qalifsan xidhanba aw dayqu khuluq. Asalkiibuu ahaa nin kuma daarahay daarin ah, asalkiisu horuu bakhayl ahaa, markiisu horuu fulay ahaa, haddana xoogo muxuu maqlay wadaaddaa waxay leeyihiin hawsha Soomaaliya fitno weeye. Fatwada wadaadka iyo intaan isku qabo wuxuu noqon hayaa nin birta calashada oo birjeexa fooda lama gelin karo. Aayaddu la soo boodahaya, aayadda waxa soo kicinaya fulaynimo wey, aayadda waxa soo tuurahaya waa maxay? Waa bakhaylnimo. Matalan mid baa qaaraan loogu tegey, nin miskiin ah oo burburay ama un qaraabo ah baa loogu iman, shilinka inuu bixiyu diidan yahay. Wuxuu ka bilaabay horta xaggee kusoo dhaco yaa yaqaan, ma mooryaan ba mise waa mujaahid? Horta muxuu yahay? Ma mooryaan ba mise waa mujaahid? Waxaa soo riixahaya bakhaylnimaa soo riixaysa, daacad ma aha. Yacni ruuxa muslimkaa wuxuu diidi iyo wuxuu ogolaanba labaduba waa inuu isku hubsado. Shaydaanku madaakhil badan buu leeyahay, naftu shubahaad bay leedahay iyo shahawaad fara badan, ruuxu waa inuu wax iska hubsado. Ayib,
Sheekh, hadda ma la oran karaa masaalix kale iyo waxaa iskale iyo masalatu masaalix walmafaasid iyo ikhtiyaar wa xasan sharayn iyo waxaas iskale ma la oran karaa?
maxaad oga jeedaa?
Macnaha wadciga Soomaaliya hadda
Wadciga Soomaaliya intaan ka dhawaaqi kara waa ka dhawaaqay, in badan baan ka soo hadlay.
dad masaalix kale leh oo lama oran karo.
Waxaa leeyahy maa bacda muxuu ahaa, maa bacda alabyadi ila albaras. Caddiin waxaa ka dambeeya le baras, soo ma ah? Wixii haddii la wadwado wuxuu iska noqon hayaa xadgudub buu noqon hayaa. Laakiin waa soo sheegnay waxyaabaha khilaafka uu ka suuroobaya iyo waxyaabahan khilaaf ka suuroobaynin waynu soo sharxnay. Muslimiintuna maanta xilli waxay marhayaan ay bislaadeen, waxna fahmi karaan. Muxuu ahaa? Linacmal fima itafaqna walyacdur bacduna fi bacdan fima ikhtalafna. Qaacidadii Xasan Albanna ma shaqaynaysa cinda alwahaabiya. Maxaan u shaqaynayna? Waa qaacido fadfaado oo ballaadhan, haddii qaab loo fasirana waa sax, oo hadda kahorna waanu ka hadalnay fi kalimati almuqaaraca. Haddii qaab loo fasiro sax wey. Waxaynu isku waafaqno usuuludiinka ah iyo tawxiidka ah iyo Ilaahay hala caabudo ah oo shareecada hala dabaqa ah oo gaalaha layska dhacshaa aynu ka wada shaqayno. Waxaynu isku khilaafno farta la dhaqaajiyo iyaan la dhaqaajinina, ha la qunuudo iyo yaan la qunuudina, bisinka ha lala jahriyo yaan lala jahrina, haweeney bilaa weli waa mehersami kartaa ma mehersami kartaa. Masaa'ilka noocaas oo kale ah Qaadku waa xaaraanaya ma aha, sigaarku ma ahe, waa kabiira meel kabaare maya, waa masala ijtihaadiya ah. Masaa'ilka furuucda fiqiga ah aynu iskugu cudurdaaro. Siduu Shaafici u yidhi Yuunus ibn Cabdilacla maalin la niqaashay. Shaafici nin kululbu ah oo markuu ruux la doodayo waa jajabin jiray, eber buu ka dhigi jiray. Rabiic wuxuu yidhi markaad aragto walow ra'ayta shaaficiya yunaadiru axadan laxasibtahu buu yihi sabcan ya'kulka, libaax ku cunayaad mooday markuu nin la niqaashayo. Marka waa u nixi jiray yidhah. Marka Yunus buu intuu qabtuu jajabiyey. Yunus baa xanaaqa marka Masar waagu tegay wey, weliba afar waagi dambe intuu soo gaamuray Ciraaq uu soo maray, cilmiga Xijaazna uu soo qaaday, yuu Masar tegey. Maalikiyo meesha haysato Maaliki u kala turtuuray ilaa waagi dambe Ashhab baa dilay. Ashhab baa quful iyo furo weyn oo haystay buu madaxa kaga dhuftay Shaafici, madaxa bararaysiiba u dhintay. Shahiid baa Shaafici, shahaada ku dhintay. Almuhim, Yunus markii masalada laga helay gartii, Shaafici maal iska soo horbay, wuu ka leexday. Wuxuu ninkan shalay ku jajabiyey ha salaami warkiisa maxaa ku maray. Shaafici baa ka soo daba ka hor yimid, wuu qabtay. Wuxuu yihi yaa Yunis, alasnaa ikhwa in ikhtalafna fi mas'ala, miyaanan walaalo ahayn buuhi, masale aan isku qabanne ee walaaltinimadii iyo cismadii ukhwadii islaamka xaggeed geysay? Masalena ku dagaalanay, anna ra'yi baan qaatay, aduguna ra'yi, masale fiqiya ahayd oo ku saabsan buyuucda. Marka inuu khiyaarulmajlis weliba aan filahaya, isagoo madhab Maaliki Yunus difaacahayay oo khiyaarulmajlis ma jira ah, Shaaficina madhab xijaaziyin buu sugahay. Almuhim, masaa'ilka noocaasa waa masaa'il la odhan karo masaalix mafaasid ha la eego, laakiin masaa'ilka ee usuuliga ee diineed masaa'il gorgoro iyo musaawamo iyo safqa ka furan tahay iyo mufaawadaad ma aha, wixii in la isku qasana ma aha. Hadalkii Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi aan dhammaystiro. Wuxuu uhi sheekhu fayaqacuuna axyaanan fii tarki waajibin yakuunu tarkuhu adara calayhim min bacdi almuxaramaat. Say u leeyihiin fintaan ka fogaanaynaa iyo dembi baanu ka fogaan iyo macsiyo baanu ka carari, bay marar badan waxay ku dhachayaan buuhi inay ka tagaan waajib saaraa, ka dhaqaaqaan. Ayib, sidii wadaadihii koonfur joogay u cararay Somaliland aaday galay. Ayib, waagi horena lahaa axmaaradu markay soo gaadho Afgooye baan cac ku siinaynaa. Xasan Daahir oo koox gurmatay oo islaamnimo qaaday oo nidaamka caalamiga islaamiga ku shaqaynhayay oo gobolaha gobolnimada ka xoroobay, ila waa addoonnimo, ma og tahay aliqliimiya iyo waxyaabahan xuduudan juqraafiga waa gumaysi laftirkiisa gumaysi ah. Ruuxu waa inuu marka ka baxo khadkaas oo network weyn ku shaqeeyo caalami ah. Dayib, niman ka xoroobay bay yaa ayagu aadoo gurmaday. Dayib, wakay waagii wada niqaasheen ina Xaaji Masalle iyo Sheekh Xasan. Ina Xaaji Masalle warkiisa waa hayseen hadda ka hor, haddana waa asaga yidhi nimanka Soomaaliya ka dagaaleen wadaaddaha waxaan ahaynoo rajala male buuri. Waagiina waa kiina laynhay gaalada noo dhiibahay. Ha loo ururiyo taariikh, ha loo geliyo arkifiyada, marba laga sheekaysan doonaayo. Almuhim, wadaaddaa le war maad halgantaan oo dadkan aad muslimiinta walaalihiin la baabi'iye gada lagu baabasho u gurmataan. Waxay dhaha u bixina markay Bardaala soo dhaafto oo ay Baydhabo soo dhaaftay, Afgooye soo gaadhaan, mar caca ku siinaynaa. Ilaahay amarkii way soo dhaaftay, Xamar bay timid, Hargeysa u carareen. Yacni wixii waa iska taariikh, ma ogtahay, dhib jira wey, waa iska socotaa. Ayib, iyo sidii wadaadihii reer Puntland ee iyadoo Xamar la baabi'inhayo oo taangiga BM-ka loo qaybinhayo oo wiilasha maskaxdoodu taangigu marahayo bay Boosaaso muxaadaro ku qabteen ay ku difaacayaan Puntland iyo maxaan ku dhahay ii sheeg iyo maxaa Somaliland qaybo ka mid a. Musiibo sheekh, wadaadihii Soomaaliyeed waa wareersan yihiin. Wadaadku inuu qaab mantiqi iqliimi u hadlaya musiibo wey. Iska ila weligay aan lagu addoonsana, xor noqo, kitaabka Rabbigay intaad difaaci kartana difaac. Waxaa laga yaabaa sheekhu marka intay waajib ka tagaan inay ku dhacaan muxaramaad waaweyn oo kaba sii daran waajibkay ka tageen. Aw yaqacuuna fi nahyi can waajibin yakunu nahyu canhu min asadi can sabiili illah, waqad yakuunuuna muta'awiliin. Almuhim, iska ilaali hawsha ayadaa, iska ilaali. Qolyaha waxay dhaheen ahlubidacan ka fogaanayna. Waxaan ku jiray niman waajibaad ka tegay iyagoo leh fitna iska ilaalin iyo warac bay naga tahay. Waado jadiidiyo hadda Nairobi jooga ya waxay dhaheen itixaadku suufiyada asaga ka xun, jamacat alitixaad walictisaam, nimankii wahaabiyada ee Soomaaliya xoog diinta ku gelay farta u raaciyey, ayagaa qabuuriyiinta mushrikiin wey, mushrikiinta ayagaa ka liita wey. Mid ayaa ka mid maalinka dambe wuxuu la soo tukaday Wahaabiyadu iyo itixaadka ku ciidahaya Sir Cali Kalab yuu reetaadkii wuxuu raacay oo ku ciidahaya meel kale. Sheekhu waa sidee baa layihi, nimankii wadaadaha iyo wahaabiyada baa ka soo tagtay, suufiyaad la ciid. Wuxuu uhi suufiyadu iyo muxuu ahaayey itixaadku, itixaadkaaba ka daran, waa laba ahlulbidac isma dhaamaan. Aniga Cabdikariim Samariya maqaatiga ah kolley hawsha iyada waan la soconnay ila tahay. Hawlo badan baa jira, yacni wadaaduhu inay marka mid baa sigiska hor istaaga, wuxuu yihi sigiska inaan ku tukado iyo inaan ku tukado taadku waa ii siman yihiin. Alxisbiya suufiya, alitixaad walxisbiya ka daran suufiyada, bimacnaa muwaxid iyo mushrigood sintay wey. Hadalka haddii la dhiraandhiriyo kufri buu noqon karaa, laakiin waa miskiin, waxbaa lagu qufulay. Ayib, mid baa yidhi xisbiya xisbiya maalin ku celceliyay Yaman, markaasaa yidhi bal kitaabka Rabbiga iyo xisbiya caayan ka soo saar. Xisbiya xisbiya maad ku haysaaye, lafdiga xisbi ah oon wax loo idaafaynin ama aan sifo lagu qaydin ama aan la idaafaynin oon tilmaan kale aysan raacin oo sidiisa u caayan ama kitaabkan Ilaahay ka keena ama sunnada Nabi Maxamed ka keena. 3 maalmood baan u qabtay. Maalinka dambe baan idhi ma haysaa? Ma haya buu. Haddaba marka warkan ka tanaasul baan marka xisbiya xisbiya ka tanaasul. Haddii la idaafeeyo alaa ina xisb Allaahi hum lmuflixuun, haddii la idaafeeyo alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruun. Laakiin xisbi caayan ma jiro, lafdi caayan. Xisbigii ururku wuxuu ku caayan yahay ama ku ammaanan yahay kolba wuxuu aaminsan yahay ama ka shaqaynayo, soo saa ma aha. Waa iska magac lala baxay, magacuna marka kuma tuso ammaan, cayna kuma tuso. Adoo foolxume madow baa Jamaal u dhihi, waxba tari maayo. Adoo Soomaali ugu madow hebel cadde, waxa soconaya ma mogta magac waxba ma tar, waa iska sumad. Ruuxu waxaa weeya wuxuu ka shaqaynayo ama uu aaminsan yahay, camalku qabanayo ama ku ammaanan yahay culamo Allahi ama ku caayan yahay. Marka yaan la isbuubsanin ee raggaa la iska dhacsho.
Reer Damaaj ayagu waxay ahayn xisbi.
Sheekhu waa xisbiye sheekh, haddii ayaguba xisbi baahan.
Reer Damaaj xisbi ayagu.
Xisbi moogtahay waa ay koox kastoo dunida ku nooloo isku mabda'a xisbi la yihahdaa. Min xaysu tacriif allugawi xisbigu waxaa weeye waa kullu jamaaca adduunka ku nool oo isku fikra ama isku ra'yi ah, yaysan is arkin weligeed, weligood is arag, waa isku xisbi wey. Marka xisbigu ma aha midkan siyaasiga ee lawaaixda iyo andimada iyo la iyo taqaariirta wax u qoran yihiin, kaas waa masalo kale. Laakiin lafdu lxisbi fi luqa marka loo laabto waa saas. Macnuhu waxaa weeye min masaa'il aljaahiliya waxaa ka mid ah in aad ka cararto shay waajiba kana tagto adoo leh diin bay iga tahay, yacni fitnaan iska ilaalinhaya, weligaa iska ilaali. Almas'alataani athaaniya wathalitha wasabcuun tacabuduhum bitarki alayibaati min alrisqi wa tarki aziinati fi llibaas. Waxaan aad ugu bogay Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh markuu ka hadlay masaa'ilka jihaadka ee wuxuu leeyahay haddaad aragta buu nin ku wareegeysanaya maanta jihaadka ka warran, ma la geli karaa, imaam ma loo hayaa, idan ma ka warran, sharci ma yahay, nifaaq baa ku jira buuri, kolba intuu dhan yaha ahaado. Maxaa jalaala Ibnu Taymiya wuxuu ihi qur-aanka hala akhriyo, laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah. Aayadda kale maxay tahay? Inamaa yasta'dinuka aladiin laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Haddaad maqashay nin meelaha ku wareegeystay waa nin dana kale raadinaya bu. Qur-aanku saas ugu cadday Nabi Maxamed oo nimanka mukhlisiinta ah ku weydiin maaya inay dagaalamaan oo ay diinta difaacaan, ayagaa ka horrayn. Ayib, laakiin qolyaha danaha kale ee munaafiqiinta ah, waalidkii ma fasaxay isagoo jihaadku farducayn yahay, imaam ma la hayaa isagoo 100 sano ka hor farducayn noqday, bacdamaa saqatat Bukhaara wa Samarqand ay Jejnia gacan ka baxday, Mooska 2 sano 200 sano aan ka ahayn khulafo ka ahayn, caasimadda Ruushka 200 sano ee muslimiintu ka talinayay, Sbain ay gacanta ka baxday, baa arka ninku wareegeysan haya ka warrama hawsha hadda waxaa la iskugu yimid goobafka Xamar baa la iskugu yimid. Markaasuu rabaa inuu ka warrama see tahay, maxaa jihaad, goormu jihaad waajib noqon waa yahay, bal xagee u socotaa? Waxaa noqotay ninkii Soomaaliyeed ee qolyaha mooryaanta ay heleen hadda waa dhoweyd, muxuu ahaa qixi kadib shaarkii baa laga siibay, kabi baa lagala baxay, cumaadii gi baa laga qaatay, Sarwaalkii baa lagala baxay, kasuun nigis baa lagu soo reebay, waa la sii daayey. Qolyaa war maxaad nimanka iskaga celin weyda? Nigiska hadday taaban lahaayeen buuri wuxuu ku dhici lahaa. Haddee ninkii jaakadiinka lagala baxay oo khamiiska lagala baxay oo waxba loo reebin oo kastuun loo daayo laga xishooday, waa kuwaasa waxa ku dhaca. Ma bir baa ku dhacday mise gacan baa la isweydiin lahaa wax ku dhaca? Adugu kuwaasa ninka hadda goobafka Xamar loogu yimid ee wixii fidno weeye, jihaadna ma aha. Waa uu ninkaasun kastumada looga tegey, haddana Hargeysa u cararay wey, yaani kugu lugoyn. Marxaba Sheekh Cabdiqaadir, baaraka Allah fiik.
Sheekh, hadda waxay leeyihiin qaar badan waxay ku doodaan, culummadu waxay yidhaaheen dagaalku muslimiinta waa laba nooc:
Waa saas,
difaac cinda alcajzi almuslimiin
waa saas,
iyo dalabul qitaal cinda quwati almuslimiin wa qudratiha calayhi.
waa saas, si fiican,
Marka muslimiinta oo dhan waxayba ku jiraan inay difaac kalaa moogiye, waa cajzay leeyihiin.
waa saas. Haddee waxaan ku jira soo difaac maaha baasha.
Ya maya maya waa
Jihaadkii dalabiga ahaa ee kifaayiga ahaa, Sheekh Muumin, waxaa ugu dambaysay muslimiinta 600 oo sano ka hor. Wixii 600 oo sano ka hor ka dambeeyey oo dhan waxaan ku jirnaa man qutila duuna maalihi duuna nafsihi duuna cirdihi duuna diini fahuwa shahiid. Midka noocaasa laa yushtarad lahu shard cinda almuslimiin. Imaam looma shardiyo, waalid idinkii looma shardiyo, ma dagaalami kartaa looma shardiyo abadan. Fartaad qaadda markuu xamaga kugu dhaga firfirqle, kolaad saxar indhaha ka geliso, shaarkan ka wasaqayso, biitifaaqi almuslimiin sidaas weeye. Marka jihaadka noocaasa ee loo shardinba ay shardi cinda almuslimiin weeye, waxa maanta leeyahay waa fitno. Amaa kii talabiga ahaa innagu aan waxalabsanaynay ee ghaaziga iyo ghaswada la odhan jiray maba lahayaba, kaas waa hore la nasakha dhammaaba. Gacanku gabadkii baa laysku hayaaba, ha lais dhiibo, wixii inoo soo arkaynaa iyo maye hala firfirqleeyaan isku haynaa, waaba intaa un wax si intaasaa ma taana muran mala iyadu. Mid
Laakiin BM iyo waxa loo barbardhigi karin baa soo socday. Maxaa ka meel lagala sheegi karaa waxa dabaabaada iyo taangiga?
ninka muslimka inuu gaal dilo BM ha ku gaamay ama cruise missiles, maxaa ka leedihiin horta?
Inuu qof gaal qof islaam dilo waa shahaada, insha Allah.
Haa, shahaado wey sheekh. BM-ku ku habsado, cruise kii lagu hogaamiyo waa shahiid. Horaama mooryaan baa ku leynaysay ama gaajaa ku dilaysay ama qabiil dagaalamaya dagaalkii baad ku dhammaan jirtay oo xuruubulfitna ku dhammaatay iyo qabaa'il iyo balaaya ku dhameeye ku baabi'iyey. Ma in adoo mabda difaacay uu BM kugu habsado ma dhibba? Cizo wey, waa sharaf. Laba gooraan laguma daayeen. Sheekh Ibnu Baas baa la weydiiyey, waxaa la yidhi waagii Raashku ay la dagaalamayeen muslimiintii mujaahidiinta Ruushka ee waxaa la isku awood ma nihin. Ruushku haddee quwaddii adduunka u xoog badnayd xilligaa ahaa, Maraykanka isagaa ka xoog badnaa, isagaa loo baaba'shay mooyeen. Waxaa la yidhi waxaana shuqul ku lahan bay qaybinhayaan, annaguna aaki iyo xakiim baan ku dagaalamayna iyo karabiin aan tabar lahayn, barafna waa dhacahaya, bariiskana mehel aan ku dagaalami lahayn. Sheekhu wuxuu yidhi hala dagaalama, jihaadkana wada, lama shardiyo awooddu inay isla egta. Masalaan idiin faa'iideynhayaa, markaysan awooddu isla ekayn culummadu waa ka hadleen, Maalik, Shaafici, Axmed waa ka hadleen. Marka uu gaalku wato hubkaada ka badan kaana xoog badan, culummadu kulligood waxay fasaxeen in la cararo. Waad gembin, waad ka cararin, xaggaad kala soorum nash, waad ka cararaysa. Awoodda kaa badan waxay kuu fasaxaysaa sharciyan alfiraar min azaxf. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu shaqayn mayso. Waxay shaqaysaa waman yuwallihim yowmaidin duburahum markay awooddu isla egtahay ama isku dhowdahay. Markaysan isla ekayn, qitaalkuna qitaalu dafci uu yahay, waa dagaalami, waad carari, insaxaab fari iyo kari baad ku soconaysa. Haddaad tiraahdo maya BMka igu dhaqdhaqaaqi mahay, waman yuwallihim baa shaqaynaysa, doqon baa tahay. Xisaabaadka marka wixii waa in la fahma. Nin muslimiinta ka mid ah oo caalima oo muctabara oo qabaayay mar hadduu gaalku kaa awood badan yahay waa in la isdhibaaya ma jiraan. Hada madhab almurji'a wey, laa madhab almuslimiin wa ahli sunna waljamaca. Marxaba sheekh.
Qadadii Mu'ta
Si fiican.
marka taa sheegaysa noocaas oo kale.
Maya, taa waxaa weeyaan xagga cudadda labaa la qaybinaya, marna waa xagga hubka iyo sanadda, marna waa xagga tirada. Leanno ciidankii Mu'ta maxaa lagu qiyaasay? Meequu ahaa? 3000.
Kuwana in tirada u yarada la sheegay waxay ahaayeen 70,000. Tirada u yarada la sheegay 250,000 waa la sheegay, 200,000 waa la sheegay, 100,000 baa la sheegay. Idan tirada u yarada 70,000 ama 40,000, ninkiiba meeqaa kusoo hagaagahaya? Ninkiiba 20, 40 nin ama 30 nin baa kusoo hagaagaysa. Man fara min ithnayni faqad fara, waman fara min halaathatin, muxuu ahaa? Man fara min halaathatin famaa fara, waman fara min ithnayni faqad fara, ibn Cabaas. Laba nin ninkii ka cararaayay dembiilo wey, alaana khafaf buu ku tuntay, waa mujrim. Ninkii laakiin saddex ka cararaayay dembi ma lah, ila waa lagaa badan yahay, dicfayn ma waa talaatu adcaaf wey. Intaasoo qiil baad helaysaa. Waxay muslimiintu marka ka hadlayaan waxaa weeyaan goormo cararku bannaan yahay inaad ka insaxaabto ood xagga kala soo wareegto, laakiin weligood maysan ka hadlin jihaadka ha la ilqeeyo. Hunaak farq bayna alfiraar wa bayna ilqaa'i aljihaadi wa isqaati, waa in la kala fahmo wixii dadka waxbay isku qasaayaan aan isku baab ahayn. Middaas waa middaa weeye. Marka masaladu ha la ysku hubsado, ha la yska baadho. Dacfu lmuslimiin maalinkii ay carabu ridowday, Anas iyo Caaisha maxay yidhahdeen? Madiinan cabsi u joog weyne, Madiino goormaa laydiin soo daadan? Xaggay Duleyxat Alasadi baa soo fadhiistay, balaayo reer Bani Xaniifa baa soo fadhiistay, carabti kale o dhan baa soo qamaamaysa, yuhuud baa iyadna Shaam darafteeda ka soo xanaaqday. Wuxuu idhi habeenkii waxaan ku baryi jiray goormaa laydiin soo daadan, Madiina ugu cabsanaya, meel kaloo muslimiintu ma awood ku leeyihin ma jiraan. Mucaad intii Yaman laga soo carsay wuxuu u caray bilaadulmahra, Makalay mukhuu u carar, murtadiin baa dhulkii la wareegay. Abubakar muxuu yidhi? Cumar ba wuxuu ku barooto maanta war ma hayne, qolyaha iyagu tukan haya, Nabi Maxamedna qirsan zakada, laakiin diiday, inaga daa kuwa, inaga daa, yaan la dagaalanaa kuwa ambiyada sheegtay ee diintoo dhanba ku gaalo, kuwa inaan raadsan. Wuxuu yidhi maya, kuwa zakadan ka bilaabaya. Abubakar kuwii zakada buu ka bilaabay, carab oo dhan buu saf ka maray. Biitifaaqi almuslimiin, saxaabadu xilliga ugu daciifsanaan bay ahayn ay marahayeen intii jihaad la farad yeelay. Bacdamaa Ilaahay uu idma in la dagaalamo, xilligii saxaaba ugu tabardaraayeen macnawiyan bay ahaayeen, xagga dadka waa badnaayeen, laakiin way niyo jabeen. Nabiga baa geeriyooday, carab oo dhan baa kor u tuurtay bixii, bakaylaadna moodeysay buu ninkii yidhahda Anas. Caaisha waxay tidhi ari meel cidla a joogay ido uu roob ku daaban yaan ahayn bu juclul guryahan madaxa saarayni meelaan u dhaqaaqnaan weyn. Abubakar baa seebta u gilgilay, Ilahay baa muslimiinta ku ciseeyey. Dacfi xilligaa ka badan la dagaalamana ma jiraan. Qarnigii lixaad ama toddobaad bilowgiisa, dhexda bartamihiisa, markii intii Tataar soo duulay Baqdaad la qabsaday, khaliifkiin la dilay, Shaam cagta la soo mariday, bilaadu ma waraa nahr, Sind, Khuraasaan, kulli o dhan waa la soo maray, bilaadu Khawaarzim, 28 mamlakuu soo riday. Caasimadii u dambayso islaamku intuu yimid buu webigii Dijlina buundo oga dhigay wixii kitaab ahayd. 1000 gabdhood oo bikaarooyin ma hal maalin gacanta ku dhigay. 120,000 oo caalim yuu ku dilay fii sanatayn, 120,000 oo caalim. Nin addoon ah oo boqoradii Masar joogi jiray qaybo ka mid a ay xoreeyeen lahaan jireen baa wadaadihii la tashaday: maxaanu samaynaa maanta? Dowladdu duntay, khaliifkii waa la dilay, 20 mamlaka dhulkaa lasoo dhigay, ma isdhibna? May, waxaa la ma banaano sharciya, ilaa gabadha noogu dambaysa ay qallafayso waa soconaysa. Xaggee lagu kala baxay? Caynu Jaaluud baa lagu kala baxay iyo Xitiin baa lagu kala baxay, nasri baa ka dhacay. Yacni baashin kaa hoos bixin, jihaadka dafciga la yidhaahdo marnaba ma dhaco, liannahu waa jihaad ku saabsan u dagaalan gobnimo wey. Ma aha nin baa dilo waad ka celin kartaa, ma ahe. Waxaa weeye gobnimo, taariikh iyo magac iyo dadnimaad u dagaalamaysaa, adoo mabda'aadi aaminsan oo dagaalamaya. Intii in qalab lagu siiyo iyo in intii lagaa faraxasho gabadha hortaada lagu fulo oo islaantii laga faraxasho oo khaanadii la baadhto, adoo aad tirahdo fiicantii kowaliyaako aad la soo istaagto, ka warraba, laba kala baab wey sheekh. Yani ruuxu inuu sharaf ku dhintaa wanaagsan. Wixii inaad tirahdo waa hawraarsan, wax kasta waa fiicanta, wad adaa saxan, musiibo wey, iska ilaaliya. Mas'aladu ma aha mas'alo dacfi iyo mas'alo quwa ma ahee, waa masala u dagaalan ah mabaadidii islaamka in laga tanaasulo. Hawshaa la iska ilaaliyo. Aakhirna walcaaqibatu lilmuttaqiin weeye.
Waxyaabaha kaleo dhan waa iska tagahaya. Waxaa ka mid a min masaa'il jaahiliya taqarubuhum tacabuduhum, ku cibaadaysigoodii bitarki ayibaat. Bal edabdarrada eeg, shayga ayibaadka Ilaahay baneeyey hala qaata la yidhi ama hala sameeyo, in laga tago baaba Ilaahay loogu dhowaan. Soomaad arki jirin niman raamaysan oon qabaysanin, oon weji dhaqanin, oon cidyaha iska jarin, oo dharka aan dhaqanin, ood moodi gudaafad socota, qashinqub, yani waa nafsa shay, nimankii oo kale wey. Waxaa shuqul laguma laha. In dayibaadka laga fogaado min alrisqi, irsaaqadda ah wuxuu Rabbi banneeyey in laga fogaado ma aha. Ina Allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdin nicmatan an yaraa athara nicmati calayh. Ilahay markuu addoonka xoogow siiyo, Rabbi wuxuu jecel yahay addoonkiisa naacawda iyo nicmadii inay ka muuqato birbirkeedii iyo dhaadanaanteedii. Waa in ay masaakiintu kala gartaan ninka ay wax weydiisan karaan iyo midka sacluugeeda waxba aan la weydiisan karin. Kulligiinba haddaad macawis duduuban oo intay ururtay boqonaha ka soo orday dabada gasha aad wada qabtaan oo shaarkooda jejeexan yahay, kulliga aad malya dheertiin yaa lagu leexan haya ma jiro. Yani dadku waa inay kala muuqato. Ayib, xogow yar buu Cabdiraxmaan bin Cawf helay durba isagoo dhaashan oo haweenaydu isku maray uu ku yaallo cusfurkeedii buu nabigu uhi: "Mahayam Cabdiraxmaan, maxaa jira? Maxaa isbedelay?" Nabigo khayr baa yimid oo islaam mar aroose wey. Nuwaad min dahabna waxaan ooga dhigay nikaax, meher baan ooga dhigay. Wuxuu waa inuu iska caddaado addoonka Ilahay wuxuu ugu nicmeeyey cilman wa caqlan, caafimaad, xoolo, waa inay kaa muuqato. Taa macnaheedu ma aha dadka hala kibriyo iyo taraf iyo batraannimo ma aha. Waa in bayna ataqtiir walisraaf loo dhexeeyo. Wa kaana bayna dalika qawaaman. Wa min masaa'il jaahiliya waxaa ka mid a wa tarki ziinati fi llibaas, in xaragada iyo quruxda dharka laga tago. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih. Dharku waxyaabaha yar baa lagaa mamnuucay. Ayib, wixii lagaa mamnuucay xariir iyo dahabaa iskaga fogow. Maro shoodhada la geeyo oo la dheereeyo dhulka lagu jidana daa adoo nin rag ah. Wixii kalena xidha waa fasaxan tahay. Mid kugu dhowano xinyahada bannaanka keenaysana ha xidhan. Ayib, mid khafiif ah oo lagaa dhex arkayo dhii Jabuuti oo kalena ha u dhowaanin. Waxyaabaha kale ka fogo, waxyaabaha noocaas, laakiin inta kale u fasaxan tahay. Ayib, laakiin maro ay qaanjeerta ku taalla 2 bilood kol ku taallay oo aan la dhaqaynin oo marka biyaha la geliyo biyuhu kol leebo subag baa kor fuulaya, subag baa ka muuqanaya. Waxyaabaa noocaas wax loo baahayaa ba waa ceebayn islaamka la ceebaynhayo. Ayib, bal Nabi sal ly slam wuxuu diidi jiray in sanjir yar iyo wax yaroo riix laga dareemo afkiisa, jirkiisa waa ka dagaalami jiray. Ruuxu muslimka waa inuu nadiif noqda la doonay intuu kari karo, uusan ka tegin wanaaggaas. Ayib, hawshan sheekhu marka wuxuu ku durahayaa assuufiya waannasaara. Turuq suufiya alghulaa baan ka hadlaynaa, nimankii axkaanleyda fiicna kama hadlayna. Hadda korna waa idiin sheegay, axkaanleydu way fiican markaan leenahay, kuwa kale ay dhaameen wey. Ee ayagu ahlu sunna waljamaca ahaayeen ma aha, ahlulbidac bay ahaayeen. Ya maxaa xaragadaad ka hadlaysaa? Anaga turuqa suufiyaan ka hadlay, nimankii siyaaraysan jiray ee waddanka o dhan isku mari jiray, nimankaasaan ka hadlahayaa. Nasaaraduna waxayba Rabbi ugu dhawaataa say sheegtaan inaan la weysaysanin, biyo la ismarinin, najaasada aan la iska dhaqin. Xagga najaasaadka dunida dadka ugu liita waa nasaarada wey, waa Kristan. Kuwan waxay ku leeyihin maajini maaji, kaadida intuu kaajo yuu iska gilgilaya u socon haya. War waa sidee? Biyo waa biyu ku leeyahay. Musiibo wey. War biyo biyo miya? Kuwan kuwa khariban weeye, iska hagaaji lagu kari maayo. Qolyahan Kristanka, nasaarada Itoobiya, musqulahooda haddaad tagto, intay gacanta iskaga tiraan saxaya derbiga kuu marinaya, derbigaa lagugu tiri. Yacni aad bay ugu liitaa nasaaradu xagga nadaafadda iyo weliba najaasaadka in laga fogaado waxa ugu daran wey. Dadka muslimiintu marka mukhaalafatan lilyahuud walinasaara waa inay ka fogaadaan waxaas o dhanba. Tashadudka najaasaadkana yuhuud ba musiibo ku ah. Nijaaso yar waa in laiska gooyo. Diintooda waxaa ka mid ah ninkii meel wax ka gaadhaan waa in la gooyo. Hadday kaadi meel kaa gaadha iyo saxaro, manqas baa la soo qaday, waa lagu jarhaya, gam xaggaa la geynhaya. Marada waa la goyn, dhaqin ma lahayn. Aqlaal iyo asraar baa Ilahay saaray, culays baa lagu saaray wadaadaha. Marka iyagoo maantooda khiikhda ku haynhaya ee cagaar dhulka la dhici ee naftu qabatay, shabah meel yahuud baa ku jira. 40 tallaabo waa inaad socoto, waa inaad cagaha jigjig ka siiso, bahalka afkiisa waa inaad melmesho.
Waa inaad fadhiisato, haddana istaagto, kaca fadhiisato. Dhibka maxaa ku geeyey? Baalkaaba kaa jilco hadaad in badan malmasha, iska ilaali. Reerkaa dhaqan waayeysa, reerkaa dhaqan waayeysa, yaa lagu kharibin. Ayib,
Sheekh, masaladaas iyo masalada macnaha xadiidka Nebi sal slam iimaanka see loo jamcinaya?
allahuma salli wa sallam aleyh. Muxuu ahaa, sheekh?
Lafdiga xadiidkii albadaa'atu min macnaha.
Albadaada waxaa weeyaan waa in laga tago, yacni hunaaka waxaa jira wax la yidhaha tarfiih, rafaahiya, inaad maanta o dhan sidii gabadh beri la aroosay muraayada taagnaatana sharcigu ma rabo. Istirtir, xagga istaag, isfeeri, boodhar isla dhac, make up ismari, kolba boodbood, kaba siib, kuwo kala bedel, inay naftu ku qabato, waswaas kugu dhaco sidii dadka qaarkii lama doonayo. Ood noqoto gabadh yar boojaayo la aroosay sideedaad muraayada ka dhammaan weydo lama doonayo. Inaad sidii nasaare iyo suufiyad noqoto ood injirtu korkaada siqdan la dooni maayo. Yani waxaa u dhexeeya farqa. Saa darteed xadiidka Abi Daawuud waa xusuustaan fi sunan, nabigu ragga wuxuu u diiday inay maalin kasta maalin kasta shanlaystaan. Nahaa can itarajuli ilaa khiban. Maalin kasta inaad shanladan feedho waa sidee? Ma lagu aroosahaya? Waaya, gabadh baa tahay. Maalin maalin mar timuhaas ka farduumee iyagoo nadiif ah oo qindhicila uusan ku olin, saxarna ka buuxin, maalin la shanlada geli oo qurxi yakfi. Laakiin labadaa dira wax u dhexeeda rabaa, batraannimo iyo mayacnimona lama doonaayo, inaad noqoto xaabqaadna lama doonayo. Labadaa baab wax u dhexeeya weeyaan xadiisku, marka isdiidi mahayaan. Adoo nadiifasoo xoogow taqashuf kaama muuqan karo, adoo nadiifan wasaq lahayn baa taqashuf kaa muuqan kara. Marka wasaqdu iyo taqashufku iyo badaadadu isma laazimahayaan. Aynu ka soconno. Almasala alraabica wasabcuun waxaa ka mid ah dacwatuhum annaasa ila adalaali bigayri cilmin, dadka ay ugu yeedhaan bigayri cilm. Waxa maanta dunida dhooban wey, dunida maanta waxa yaalla weligeedna yaalla saan buu ahay. Quraysh iyo yuhuud iyo nasaara aabbo u ah. Yacni dadku waxaad ugu yeedhi waa inaad fahamsan tahay. Ayib, sidoo kale inaad haddana dadka aad mabda aan jirin ugu yeedhana musiibo wey oo haddana baadi ah. Waxoo dhan marka waa min masaa'il jaahiliya. Waxaad taqaan ummadda ugu yeedh, waxaad aqoonina ka gaabso. Walaa taqfu ma laysa laka bicilm, ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ayib, dacwatuhum annaasa, dadka inay ugu yeedhaan baa ka mid min masaa'il jaahiliya, addalaal ila adalaali, baadida iyo diin la'aanta, bigayri cilmin. Waa waxa maanta dunida ka taagan, waa dhooban yahay. Calmaaniya ordaysa, dimuqraadiya geesa waaweyn, ishtiraakiyo, qabyaalad iyo qowmiyo, iqliimiyo, gobolaysi, ummaddii oo dhan baa baadi laga dhaadhiciyey. Shir baa hadda New York lagu qabtay, lagu ley waxa lagu walaalaynayaa islaamka iyo gaalada, cagana cruise missiles baa lagugu wadaa. Wadaadadaa sacabaynoo ka hadli atasaamux alislaami, atacaayush alcaalami, altasaamux bayna aladyaan, xiwaaru aladyaan, zamaalat aladyaan, altaqriib bayna alshucuub walmujtamacaat, tabaadul alxadaaraat. Wadaadkii diida waxaa lihi mutatarif, mutazamid, mutacatish lidimaa'i innaas, rijci, usuuli way mutatarif ah waa ku kaasa, waa masaasuun lidimaa, goofano weeye, shilin dadka dhiiggooda cabtay kuleeyihiin, jiri weeye geela farata injirtiisa iyo muxuu ahaa shilintiisan u jeedaa. Yacni musiiba waa lagu dhammayn, wax laga tagay lama arko. Yacni weligaa iska ilaali wax la ammaanay. Dayib, waxaasoo dhan xoogow shilin baa meesha ku jira. Wadaaduu xoogow sandareera, xoogow dufan ah baan ka marhnayn, ama magac iyo ra'aasan ka marhnayn, ama markiisu horeba ahaa faasid bitabcihiba, markiisuu kharibnaaba, marka meeluu ku neefsadu helay, markuu sii kharibnaa. Ayib, baasha adduunyadana halis weeye. Nabigu wuxu uri sal slam: ina likulli ummatin, fi jaamici Tirmidi wagayrih, ina likulli umma fitna wa fitnatu ummati almaal. Muslimiintu waxyaabaha loogu dawgalo shilinkaa kow ka ah, laa awood lagu muuqaniya, waxba lagu yeelin. Soomaaliya waxay tiradaa: gobi way liicdaay ma jabto. Ninka gobka ee wanaagsan marmar baa laga ilhelaa oo laga reeyaa, waad yar liici, laakiin baf wax jira ba, gobi way liicdaay ma jabto. Hadda waaba la jabay, gob baan jirinba. Idaa marka waxaa shilinka waxbaa dadka aafeeya wey, shilinkaasoo ummadda baabi'inaya. Sufyaan Athawri maalin boqor u keenay xoolo, markaasuu yihi: qaadan maayo. Maxaa jira? Uu yidhi. Wuxuu yihi: alcaalimu Wuxuu ihi waa alcaalimu tabiibu hadihi lumma buuhi, waalmaalu daa'u hadihi alumma, faida jara alcaalimu addaa'a ilaa nafsihi famataa yubri'u nnaas buuhi. Wuxuu uhi ummaddan muslimiinta cudurkooda waa shilin iyo adduunyo, ninka caalimkana waa dhakhtarkii ummadda. Dhakhtarku hadduu asagu cudurka jiito isku daaweeyo, goormu ummadda daaweyn buu? Yani waa halis wey, baasha iska ilaali. Saa darteed baa Nabi Maxamed Ilahay ku fay subxaanahu wa tacaala, bal asagoo Madiinu geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka baasha alla iska ilaaliyo. Madaahibta marka hadaamada lagugu yeedhayo iska ilaali. Weliba maanta shay kasta intii shaarka loo soo xidhay baa nin kasta lagu ammaanhayaa wuxuusan ahayn baa loo ninkay rabaana way bunbuuninhayaan, kii kalena madaxay kaga istaagahayaan. Mabaadida kufriga ahayd baa lagaa gadi. Ayib, muxaramaadkii baa la bannaysay oo magac kale ah. Nidaamka waxaa la noolanhayaa iqtisaadiga caalamigaa la noolanhayaa, shucuubtaa la tadwiirina la horumarinhayaa, horumarinta remiga inta kulliba la wada gaalinaya, balaayaa loo raacin. Waxaasoo dhan iska ilaali, iska hubso. Waxaad ruuxa siinayso uu ruuxu ku siinaya iska ilaali. Dhaqan ay leeyihin way gaaladu. Suufiya bannaanka xabeebatay, qabuuriya shirki bay kugu yeedhi, calmaaniyiin baa xabeebtay. Hadda kahor waa ina idiin sheegay, waxay yidhahdeen maya, annagu diinta islaamka inay fiican qayb khaa'imiina jiro tuug ah oo Khaliijka iyo Masar iyo Suuriya ku badan oo la yihahdo alcalmaaniya almuctadila walcalmaaniya almutatarifa jira, bilaad alcarabiya almuctadila walmutatarifa, wixoo dhan baa looda qaybiyey. Wadaadada hadda Soomaaliya meeqay noqdeen? Mutatarifiin iyo qunyar socod. Mid saddexaad ma jira? Waa un soo bixi doonaa, qayb kalena waa un la heli. Weligaa iska ilaali hawsha ayada ah. Waxay dhahan qolyaha calmaaniyiinta muctadilada, annagu islaamku in lagu dhaqo tadbiiq iyo dastuur laga dhigtay waa ogol lahay, laakinana nakhaaf min altadbiiqaat albashariya almuxaawala albashariya callaha takhta. Waa inaan helno marka rasuul sidii Nebi Maxamed oo kaleoon marnaba gafayninoo haddii uu gafana lastoosinhayo, cafa Allahu canka lima adinta lahum la odhan hayo, maa kaana linabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Hawl baa saasaan rabnaa, maadaama aan la haynin hawl annagu aan samaysanay oo hadday qalloocto aan toosin karno, oo hadday socon weyda aan nasakhi karno, oon ku cusub dejin karno, oon kolba goronshiid kala soo baxayna jeebka dambe baa ummadda lagu dhaqahayaa. Diintuna xilligaan intaynu ka qaangaarhin micno intaa in la loo yarkaadiyo, kufri gaalnimo hoosta ka xarir, yacni dhibkaasaa jira. Ninkii wadaadka ama aan in badan ba fahansayn almabaadi alcalmaaniya waxaa laga yaaba kor markuu ka fiiriyo, alala waa run baadi, dadku way khaldamhayaane, tadbiiq aqoon badanna ma jirto, culima waaweyna Soomaaliya maba lahaba sidoodaba saa usi badan, tadbiiqu shariicana hadda kama jiri jirin Soomaaliya weligaaba noomaba soo marinba. Ayib, bal inta laga bislaanhayo maa loo yarkaadiyo, waaba lagu marinba, waa lagu mariyey ku martayba. Markii iska ilaaliya waxaaso dhan maxaa looga jeedaa? Muhiimaddu waxaa weeye adaa qaali ah. Warkii Ibnu Cabbaas ee la yidhi yuhuuddu waxay dhaheen annagu markaan tukanayna ma waaswaasno mana saawino. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu yidhi waa ka caqli badan yahay idinkoo kale ma ahe, waa nin in badan soo shaqaynaya ibliis, khibradna le, abwaan ah, mayd dhintoo meel yaalla waxba ka dayn maayo, dadka nool nool buu raadsadaa oo waswaasiyaa. Yuhuud iyo nasaara wa amwaad buuri hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Muslimiintan nool buuri, dadkii noolaa buu la dagaalamay oo waswaasanoo salaada u dhexgay oo la dagaalamaya. Ruuxaad meel soo dhigatay wax ku falhaya. Axmaarada hadda ku haysata ninkay jab ku ritaan mar dambe ka hadli maayaan, inta maqan bay raadinayaan, kay gacanta ku dhigaan ama u nacamleeya guri baa la dejin, tala dambeba la weydiin maayo, maalin maalin munaasaba la bal raadin, kharash haddana ku bixinhaya. Weligaa marka waa inaad hawsha iska ilaaliso oon lagu qarinin. Wa minha waxaa ka mid ah masaa'il jaahiliya dacwatum iyaahum, dadka ay ugu ila alkufri maca alcilmi. Tii hore waxay ahayd dadka in kufri loogu yeedho bijahlin, warka nasaare iyo qabuuriyiin iyo mushrikii alcarab oo kale wey. Mushrikii alcarab iyagoo juhala ah oo waxba aqoonin bay haddana ay soo galeen diintanada. Bal nabiga waxay nabi aan ishabaarro in annagu xaq ku taagannahay iyo adugu aanu ishabaar. Bal doqonnimada eeg, shirki bay dhex fadhiyaan, maca dalika yactaqiduun annahum calaa diini Ibraahim wa Ismaaciil, wayna ku dhaaran hayaan. Bal Abu Jahal mise Umayat bnu Khalaf mid ka mida yowma Badrin ilahay buu baryay, Ilaahayow annaga iyo Muxamed maanta kii xaq ku taagay Alla u gargaar, kii kalena dhulka.
Caqligiisa u fiirsa hadda wuxuu la taagan yahay, wuu tadaruchaya, ilaah baryahaya, wuuba qunuudahayaaba, shirki Hubul iyo Laatuuna difaacahaya. Hadda waa wixii ka dhacay waad ogeeda. Hadda weyl weylo kama raacin, lugtay wada taageen, qaliibu Badrin baa lagu guray. Idan dacwatu nnaasi ila alkufri maca aljahli masalada horey ahayd. Tanna waa maxay? Waa dacwatu nnaasi ila alkufri maca alcilmi. Warkii yahuudeed wey. Yuhuud waa og yihiin sharciga islaamiga inuu xaq yahay, nabigu inuu xaq yahay, laakiin ummadoo dhan inay diinta ka baxdo gaalowdeen, ayaguna ay soo hadhaan bay doonahayaan. Dacwatum iyaahum, dadka ay u yeedhaan baa ila alkufri maca alcilmi waa leeyihiin, ayagoo yaqaano wixii garanhaya bay baadilka ummadda ugu yeedhahayaan. Hawshaa iska ilaali. Wadaaddo badan baa jira oo sidaas ah. Wuu og yahay inuu khaldan yahay, wuu og yahay inuusan soconayn hawshan, ama wuxuu dhe xoogo biyo cabaal baan ku haystaa, ama haddii xoogow ri'aas Hiriqloo kale. Hiriqla soo garan mayso, xaqi baa gaadhay, dhambaalka Nabi Maxamed baa u tegay, wuu akhriyey, hawshu wuu gartay, hadda korna wuuba sii ogaaba. Ciidankiisii iskugu yeedhay iyo shacabkiisii markay ay ka dilaaceen oo daryaameen, wuxuu soo noqdaa: waxaad tihiin niman alqaacidaatinu diinta ku adag, aad baa laydinku baahan yahay. Waxaan tijaabin hayay inaad usuuliye mutadarifaad tihiin oo diinta difaacanaysaan, inaad durba iska yaacaysaan. Waa idin ogaaday, boqorku raalli idinka noqday, lacagta kala qaata, socda. Haddana siyaasad kale waraaq buu soo qoray, wuxuu nabiga ugu salaan una sheegay inaan islaamay. Bal u fiirso, nabiga waraaqdii loo keenay, warkii baa la siiyey, u akhriyey: kadaba caduwullaahi inahu cala nasraaniy. Jibriil baa ka warramay, ma nabigaa la sir aaday? Jibriil baa xogta bixiyey, Nabi Maxamed waa been, qub moos buu kuu dhigahayaa, derbi mara kuu saaray, mushrik weeye, muusan islaamin. Nabi wuxuu uhi: kadaba caduwullah inahu cala anasraaniya, mushrik buu ku dhintay. Iska ilaali hawsha markayaan lagu dadku iyagoo marar badan xaqa og bay dana shaksi ama dana khaasa ama edab darro iyo canaad bay xaqa oga tagahayaan, baatilkay bayna ummadda ugu yeedhahayaan. Wa minha waxaa ka mid a masaa'il jaahiliya. Marka sheekhu inta wuxuu u sheegahayaa litaxdara minhu, ruuxa muslimkaa masaa'ilkan xunxun waa inuu iska ilaaliyo si u badbaado. Muhiimaddu waa intaa hadda waxa kugu daran, iska ogow saad oga fogaato. Almakru lkubaar baa ka mid a, dhagar weyn in la sameeyo, in kaarta la daraaseeyey oo la jeexay oo raggii fulin lahaa, kharash ku bixi lahaa, mashruuc intuu socon lahaa baa la diyaarinhayaa. Yuhuuddu markii caalam ku soo baxaysay, shan nin baa asaasay oo Yurub markaa joogtay. Waxay qorsheeyeen 70 sano kadib inay mashruuca ay wada diyaariyaan, maalinka 70-ka dhammaatana ay dowla ay leeyihiinoo yuhuudeed bariga dhex ay ka istaajiyaan. Maalinkii sanadkii asaga la gaadhay 4 bilood keliya la dhaafay, 1948 bay ku dhawaaqeen dowladdii ku dhawaaqeen. Reer Yurubku markii khilaafa islaami baabi'in hayeen, waxay sameeyeen 100 mashruuc litaxtiimi alislaami wa taqsiimi alkhilaafa. 100 mashruuc, 100 mashruuc baa la dejin hayaa, mid baa la tijaabin, uu shaqayn waaye, xoor ku labaad xoor uu shaqayn waaye. 70-kii, 100-kii mashruuc 50 markay tijaabiyeen, kii 51aad khilaaf islam waa dhacday. Ka akhriya Amiir Shakiib Arsalaan, yani taariikhdiisa xadar ka akhri, waa la yaqaanaa. Mashruuc baa la dejin iyo dhagar weyn iyo xeelad kolo, mid baa lagugu day, mid unbaa marka dambe ku mari. Hadde moogta marada xoogo gol jilcda ama daashay. Soomaalida waxay yidhahdaan haweenku 12 waran bay leeyihin, ninkuna hal waran buu leeyahay. Yani misaal waxaan rabaa inaad yani adabkii Soomaalida ka fahamtaan. 12 waran bay kugu gani, saa maa yeeshid na maxaad leedahay? May, anugu adan baan kula talin hayay, dhib ma jire. Waa lagu tijaabiyey horta, sida lagu wada waagi dambe kee dacay baa lagugu ridi, waa lagu hogaamin. Maxaan sameeyaa? Wax ma soo qaadaa? Wad ilaa lagu gaadhsiiyo. Marka dambe lagu gaadhsiiyo, hooyadaa lama hadli kartid, walaashaana wax ma dhigi kartid, gurigan cidaana anugu aanu shuqulkana ma keeni kartid. Waa sida horta carruurta meel seexatala, annagii baa rafaadsan, gurigii qubar ey baan ku jiraa, waa sidee? Ma annagaadna kharibaysaa? Addoonsi baan ku xaggan u cararaa? Waa lagugu biikey, marka dambe waa carariba. Ninkaa dad ugu jeceshahay Safaari Balaasa soo dhaafi maayo. Warku waa dhan yahay. Bimacnaa waxaan oga jeedaa mashaariicdu markay kugu badato, maanta mid lagu mariyo oo mid labaad lagu mariyo oo mid saddexaad lagu mariyo ood 100 difaacdo, 100 kalaa ku maraysaa. De waa mogta muslim ruux bilaadan ataa.
Marka waa musiiba, khad baa lagu degi, waxaa la horta wadaadahan la kari waayey, aynu maal xoolo ku dayno, way socon weyda. Nebi Maxamed misaa lagu dayay? Boqor aan kaa dhigna maya, xooloo dhan aan ku ururina maya, waad xanuunsantay aanu ku daaweyno maya. Waayahay, waxaad yeeshaa hawshaada wada, laakiin cayda naga daa, waa tii u dambaysa wey. Boqor aan kaa dhigno, aan gabadha u qurxo Quraysh ku gurino, xogow faqri baa jiray, aan intaan xoolo kuu ururino, ninka caro u xoolo badan aan kaa dhigno maya. Sanad annaga nala caabud laatii Hubal iyo howlaha iyaga, adno aan marna aan islaam, marna noo gaalow,
Kaasuu sun ku dhigay.
marna noo gaalow, marna aanu kuu islaamno maya. Waa socon weyd, Ilahay baa cagta ku dhufto, waa la mariyey. Haye, waagi dambe waxay istaagtay, waxay tagtay mataqaana, waxaa la Quraysh baa lasoo amaamay, duqoyadii micigiirteedii baa la keenay. Abu Taaliba waayela loo yimid, waxaa la wiilka walaalkaa dhalay adeerka u tahay, hal qodob ha noo yeelo. Waalidkii baanu nahay, qaraa baan nahay, duqay baan nahay, ciroolayaal baan nahay, mabaadi' baan leenahay, hawshiisa ha wato, laakiin ilaahyada annada yuusan caayin bas, cibaarada ha hufo, erey hufan oo agaasiman ha ku hadlo. Laabudda an yuhadiba cibaaraatah, cibaaraadkiisa waa inuu xogow habeeyo, uu naga daaya cayda. Masaasa Abu Taalib waa yar caqli badan baa Caqiil buu diray. Caqiil ibn Abi Taalib buu orday ugu yeedh Maxamed. Maalinka oo dhan baan raadinayay buu nabigoo guryihii, guri yar oo jiko yar oo uu lahaa Abu Taalib iska hadhsanayaan ugu tegey. Caqiil baa ka sheekeynaya, waan soo kaxeeyey, Abu Taalib baan u keenay. Wuxuu yihi: yabna akhi, waxaa ii yimid adeerayaasha iyo awowayaasha baa ii yimid, waxayna sheeganayaan in aad meelahay ku kabdhoodaan, fadhi kudirarka aad ugu tagtood ku caydo, Kacbada markay fadhiyaanna aad ku afnijaasto. Adeero, hawshaa ma jirtaa? Intuu nabigu jawaabay wuxuu waxaan kaa codsanayaa adeerow inaad ka dayso tolka, hawshaada wado, mashruucaada kaxayso, runlow baa tahay khayr badan, laakiin caydana ka daa, meelaha iyagu fadhiyaan ha ugu tegin. Wuxuu uhi adeerow ma dhammaysata? Haa. Nabigu cirku fiiriyey. Kadib wuxuu ihi: maa ana biaqdara min an tushciluu lii minha shucla. Nabig wuxuu uhi: Ilaahay baan ku dhaartay, qoraxda inaad iga soo qaadaan qayb ka mida oo markaa anu aan dabba ku shito yaa ka dhow buu yidhi inaan ka tago waxaan aan la taaganahay. Inaba ka tanaasul, fadhi kudirirkaan ugu tegay, Kacbadan ku caay, ilaahyadooda dhan baan higaadinhayaa, ayagaan afuufi, abada waa mabda u socdo wey. Adeero ma dayn karin hawsha ayada ah. Waxaaba ka fudutaa inaan daayo, waxaa ka fudud intaad duushaan inaad qoraxda jab iiga soo jabisaan, markaa aan dab iyo shaah ku karsado. Taa suuragal maale, anuguna suuragal ma inaan taa ka tanaasulo. Wuxuu adeero weligaaba run baad sheegaysa, hawshaada wado soco bu. Qureyshay ka kaca. Abu Taalibna lama mari kara hadda, waa nin magaca le oo reer Bani Haashim, ninkii ka agbaxa warankaa meel ka waayey, warankaa jirkiisa meel ka waaye, waa la yaqaana, niman dagaalamo weeye, waana niman boqorray ahaayeen. Wuxuu ihi hawshaada wado, bimacnaa intaasoo mashruuc baa lagugu dayay. Waa nin yahow mabda' dowladeedoo iska islaami ah kor ka ah iska qaado. Masar waa muslimiin, nidaam baa u dhisan. Suuriya waa muslimiin, nidaam baa u dhisan. Urdun iyo Falastiin iyo nidaam baa u dhisan. Baxrayn iyo Kuwait iyo duwal Alkhaliij nidaam baa u dhisan. Idinku maxaa kitaabka ula soo ordaysaan? War horta hala noolaado, dadku neeftaa ka soo bood, waa lagugu dayey. Daad yeeshana way ku mari, haddii kale ku mari mayso, aday kuu taala. Waa inaad iska ogaato waxaad doonaysa. Laabudda horta waxaad doonayso inoo caddee, kadibna dariiqaad u mari lahayd nabiga iyo kaga daya saxaabadii. Warku waa war iska kooban wey. Almakru lkubaar ka ficli qowmi Nuux wa qaaluu laa tadaruna, waa la dardaaran wey, dardaaran baa laisku qaybin, waa la tallaalaya dadka la tallaay. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaac walaa yaquuha wayacuuqa wanasr. Ayib, idan ilahay wuxu uhi waqad adalluu kasiiran walaa tazid الظaalimiin ilaa dalaalan wey. Ayib, hawshaa marka gaaloo dhan baa taqaana, gaaloo dhan baa taqaano, marnaba ka tegi mayno wey. Qaaluu aji'tana litalfitana cama wajadna calayhi aabaa'ana watakuna lakum alkibriyaau wamaa naxnu lakuma bimuminiin. Waa lagugu day haa, war diinkaama ahee, waxaad doonaysaa inaad sulda iyo kursi qabsato. Wadaaduhu mashruuc ma wadaa, annaga raba ina maamulaan. Wa takuuna lakum alkibriyaau, waxay doonahayaan inay nidaamka o dhan madax kaga istaagaan, hawshii nintooxsadaan, ummaddii taladii kala baxaan, keliga ummadda u taliyaan. Aniga hallay maqlow yeeli mayno.
Waa lagugu dayey. Ay mashruuc Soomaalida mari kara ama bulshada meeshaa joogta mari kara baa lagugu dayey. Weliba shaydaan baa u meerinhaya oo la shaqayn, sida Quraysh maalinkii Daaru Nadwa fadhiya nabigu u tashanaya u yimid shaydaan weyn oo Najda ka yimid, oday ay u yaqaaneen muxuu ahaa Suraaqa buu iskaga soo dhigay. Wuxuu yihi hawsha wada, dagaalka waa idinla gelaynaa, Maxamedna waa in la qabto caawa inuusan dhaafin. Dagaalkii Beder wuu joogay, wuu ka soo qayb galay, shaydaan wuu yimid. Falama taraa aljamcaan nakasa calaa caqibay wa qaala inii bari. War la yaqaano wey, naftoodii shaydaan hawo gaal oo dhan nacab oo dhan baa hawsha u shaqaynaya. Marka wadaadku waa inuu yahay khabiir, waa inuu yahay rugcadaa, waa inuu yahay nin caqli badan, waa inuu yahay nin cilmi leh, waa inuu yahay nin hufan, waa inuu yahay mukhlis, waa inuu yaqaano wuxuu doonayo, waa inuu yaqaano wuxuu ka tanaasuli karo iyo wuxuu ku gaaloobi karo. Haddii kale way ku dhammaatay. Haye,
Sanadna nala caabuda, sanad aan la caabudna Quraysh iyo Nabigu ku sal alla alay slam.
allahuma salli wa aleyh.
Soo maanta ma soo gelayso nimankan laleeyahay nala qaybsada xukuumadda ogolaadeen.
Hadda kahor baan Cabdi Khaale ka hadlay, cashirada dib ugu noqo,
Jimcihii Khamiistii.
waad naga maqlay doon maan haya. Baaraka allah fiik. Almasala asaabica wasabcuun, 77. Kow waxaa ka mid ah iqtidaa'ahum bima laa yaslux. 80 baan gaadhsiinhayaa usbuuca soo socda, kitabka waa dhamaynaya insha Allahu tacala. Asaga dhan ba 40 baa ka hadhay, 20 20 baan iskugu qabanaynaa. Maantana 80 baan gaadhahaya insha Allah. Waxaa ka mid ah min masaa'il jaahiliya ana a'immatahum ima caalimun faajir wa ima caabidun jaahil. Waa waruu sheekhu ku siiyey, wuu soo ogaaday, waa khabiir. Intuu adduunkao dhan maray oo Ciraaq tegay oo Shaam u safray oo Basra maray oo Khaliij dhex qaaday buu soo khulaasiyey warkooda o dhanba. Ayib, bariga fog ee Ashiyana waraaqo u diray, dhambaalkaa gaadhaya sida Nebi Maxamed sal ly slam. Wuxuu yihi horta ahlulbidac iyo ahlujaahiliya dadka hogaamiya laba mid weeye. A'immadoodu hormuudkoodu waa ama caalim faajir ah, Dayib, sidii Bilcaam oo kale, ninkay Somalia Balcam Baacuur u yaqaaneen, ama waxaa weeye wadaad iska cibaadaysto laakiin jaahila. Sheekhu cishii baan intaan marqaama shan ragcadood ka dhigay, zaada khayran, maa sha Allah, zaada khayran, khayr baad kordhisay. Waa shan ragcadood waa lagu gaaloohay dad u kasto, halis weeye. Cinda alxanafiya shan ragcadood dad kas adoo oga dhigto waa kufri bay leeyihiin. Maxaa yeelay waa sharci cusub iyo jidayn cusub weeye. Wadaadaha kale waxay leeyihin waa kabiira min alkabaa'ir wey. Amaa xanafiya hoostay kaa xariiqahaya. Ilaahay Nabi Maxamed afar buu la soo diray, ma shanta xagee keed shanta ragcadood bay ku leeyihiin, halis weeye. Marka waa caabid jaahila ama waa caalim faajir ah, kama fii qowlihi tacaala. Caalim faajir waxaana baaba'shay wey, culamaa usuuxi loo yaqaanay weeyaan. Salafkuna masaladan waa ku adkaayeen, khatar bay ku ahayd. Ayib, bal niman culimo taabiciinoo yaqaanaanba markay ku arkaan iyagoo boqorrada xafiisyahooda tagahaya, guriga madaxtooyada tagahaya, ama maalin boqorka la socdo, hoosta ka xariiqi jireen: fulaan yaan waxba laga warin, liannahu diinta Nebi Maxamed uguma aamini karo. Maxaa jira? Daraad buu la socday boqorka. Man ataa abwaaba sultaani iftatan, waman itabaca sayda gafal, waman sakana albaadiyata jafa. Wey boqor haddaad raacda halis wey, madaxweyne haddaad daba kacda halis wey, mashruuca aad ku jirta iyo hawadaad ku noosho dhan baad ka bixi horta, bay-adaad ku jirto maad ka tegi. Habeenne kadib waxaad camiran ba inaad ugu boqor tahayba. Soomaalidu waxay tiraahdaa baqal farda la miratay faras bay ismoodaa. Marxaba sheekh, su-aalaha badan ma iga daysaan cashriga aan ka socdo.
Haddaan rabo inaan u nasteexeeyo oo maaragtay khayrka u sheego wanaagga faran.
Nabigu sal ly slam xadiis baa jira saxiixa, Sheekh Albani uu ku keeno irwa saxiix targhiib wa tarhiib, rawahu الطبرانiyu fi mucjamihi alkabiir walawsط: laya'tiyana cala annaasi zamanun, laya'tiyana calaykum umaraa, cafwan, umaraa yuqaribuuna shiraara annaas wayu'akhiruuna asalaata can mawaaqiitiha, faman adraka dalika minkum falaa yakuunana lahum cariifan walaa shuratiyan walaa khaazinan walaa jaabiyan. Xadiis saxiixa wey. Nabig wuxuu leeyay xilli waxaad gaadhida muslimiinay ay madaxweyneyaal idin taliyaan. Nabigu muxuu ku calleeyey? Waa gaalo ma dhihin, la socdo, waa madaxweyneyaal muslimiina wey. Dembiga u weyn nabigu uu xariiqay waxaa weeye, kow, bulshada inta xun bay soo dhowaystaan: mooryaanka, faajirka, tuugga, haamaanka, fajiistaha, dhiigyacabka, faraqabiilaystaha, Ninkay gaalku soo koriyey, ninka ey naaskii la dhaadhsiiyey ee khaa'inka, waxaas o dhan bay keensanayaan. Wadaadaha iyo ahlu khayrka iyo duqeyda wanaagga dooni hongool baa lagu qaban. Yuqaribuuna shiraara annaas. Maxaa kaloo dembe Nabi Maxamedow? Wa yu'akhiruuna asalaata can mawaaqitiha. Salaaday ka tagaan maa la soco xogo waa dilaan wey. Nabiga maxaa talaa ma loola shaqayn karaa limaslaxati almuslimiin? Maya, lama shaqayn karo. Dacwada ma loola sii mari karaa? Maya. Min baabi almasaalix walmafaasid ka waran? Maya. Faman adraka dalika minkum falaa yakuunan lahum cariifan. Waa baarlamaan, alcariif waa baarlamaan. Walaa shuratiyan amni daakhili boolis wey, walaa jaabiin wasaara almaaliya waliqtisaadiya wey, walaa khaazina kaashiyeer iyo madax xafiisyad ha ka shaqayn iyo xafiiska madaxtooyada intuba. Shaqo kastoo dhan muhiim nabig wuxuu looma qaban karo, lianna waxaad noqon inaad noqoto mucaawin, waad kaalmaynaysaa. Falaa tattakhiduu walaa tattakhiduu minhum waliya walaa nasiiran baa marka laga hadlayo gacal ha ka dhigana, hana gargaarsanina. Kaa haddaad u gargaarto aduguna waxba tari maysa. Saad u leedahay ama away akhwaan muslimiin ma weydiisaan calmaaniyina gaalay dheheen waan min baabi intaan aan gallo baarlamaanaadka iyo majaalis aniyaabiya baanu fud ka soo dhexdhahaynaa, habar baan adduunka qabsanaynaa, garoonshiid iyo teennaan ku fidinaynaa, gebigeeda wada islaan oo wada tawxiid ah. Ayay ku dambeeyeen. Maalin dhow mid ayaga ka mida dhowr bilood ka hor jaziira wareysanaysa afhayeenkii Qaahiro o dhan miyaa akhwaan muslimiinka, wuxuu naxnu nuriid dowla madaniya, bimacnaa dowla kaafira wey. Ma taqaanaa dowla madaniya sheekhana? Fi lmustalax siyaasi dowla madaniya waxaa weeye dowla calmaaniya. Magaciisa muxuu ii sheeg? Yaxya, adaa ka toobadkan ayagii. Haye, Yaxya Maxamed Warsame, nin saaxiibka wax dhiba ma jiraan. Ayib, kulligii waa soo marteen, nin suufiye ka soo baxay iyo nin khuraafo ka soo baxay iyo nin soo maray meelo badan. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum. Aawo kukaasa yani halkaasay ku dambeeyeen sheekh. Away nimankii salafiyiintaha iyagu wahabiyada Kuweyt tagay, aw xagay ku dambeeyeen? Hadda waxay leeyihiin nin shiici weyn oo raafidoo nabiga caayi oo saxaabada caayi bay leeyihiin waddankaa laga saaro keliya, waa loo diidan yahay. Markay xoogo waa la kala diraa, baarlamaankaa la kala diray, kala taga, carruurtiin u xirta. Ilaa yowmina hada hal mashruuc oo islaam ma aysan fulin. 35 sanayna ku jiraan baarlamaankaas, 35 sanay marayaan, 74-tii gelitaanka bilaabeen. Urdun jamaca islaamiya away, jabha islaamiya away, jabha camal islaamiya away, waa tageen. Muslimiintu wadaaduhu taariikh bay hayaan, tajriba 80 sana, 80 sano taariikhay hayaan sheekh. Jabhat linqaad baa Algeria ku guulaysatay, way ku biyakaatay. Maraykan iyo Ruushka la iskugu tegay, waxaa la hal afgambi or maxaa jiraa la yidhi, wadda dimuqraadiya soo mareen bay dheheen, laakiin waddadii waxaa soo qaaday maanan doonayn. Dariiq fiican bay soo mareen, dimuqraadi ah oo hufan, nasiih buu ahaa, intikhaabaat nasiiha, laakiin waxaa soo qaaday dad aanan rabin. Xamaas xaggee ku dambeysay? Xagee marahayaan ma taqaana? Akhii, ha islugoyni sheekh, diintan iyo tawxiidkan in lagu barxo wax kale ma yeelahayo. Ha islugoyn, ama adaa gaaloobi ama waxaad haysoo dhan waanan soconayn. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatil? Saa u leedahay boqorkiin ku dhibsan, bal dib u yar dhig maanta, u yar kaad, u yar kaad, waad ka baxaysaa. Maalinka dambe waxaad noo soo qaadanay garkaad xiiri, waad ka gaabin, waa kuu dhammaatay, waxaan oo dhan ba ma socon hayo, xabadda ha la joojiyo, warkan ha la daayo, nimankan iswalwaalahay ha la soo qabto, tanaasulaad baa kugu bilaabay. Walacallaka aad muta'awilta waa macquul, laakiin ninka wadaadkee maanta joogaay ee caalamka waa inuu ka faa'iidaysto walaalihiisa lamidkaa ee uga horreeyey, ka aqoon badnaa, ka caqli badnaa, ka cilmi badnaa, ka dhaqaalo badnaa, isku xidhnaa. Tajaaribta ay keeneen ama mareen waa in wixii la weydiiyo. Waxaan in laisku lugooyo ma waxaan kaa socon weligaa. Idan Axmed aan usoo laabtee, nabigu sidaasuu ka yidhi salawaatu ullah wasalaamu calayh. Waaga dambe waxay noqonaysaa inaad taxaaluf la samayso wa xaliifu lqowmi minhum, calmaanigii iyo mushrigii iyo khaa'inkii iyo tuugii murtadkii. Markaad taxaaluf la samayso adna murtad baad noqonaysa, ilaa nabigaa xukumay xaliifu lqowmi minhum, nabiguna waa diiday salawaatu ullah wasalaamu calayh. Idan diintan diin lagu dari kara ma jiraan, waa inayd iskad u socoto. Adugu maxaa ku dhibay? Hadda ka horra waa idiin sheeg, horta dowlad in la dhiso islaami ah oo shareecada diinta ummadda ku dabaqaysa, oon kitaabka nabi Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed bidix iyo midig midnaan oga bayn, nidaamka in la dhiso Sharcigeennu muxuu ka qabaa? Waa waajib. U fiirso, wadaaddana waxay leeyihiin min ahli albidac, bacd alkhawaarij wa bacd almuctasila, waxay leeyihiin muslimiintu meel kastay joogaan ba ayagu xaqa ha isu ogolaadeen, ha isu tanaasuleen, diintu ayagu ha isku dabaqeen, wax nadaama lama dhisi karo. Oo maxaa jira? Boqor marka la magacaabo dictator buu noqon haya. Daacat alamiir waajib baad odhanaysaa, madaxu naga jarahaya. Muslimiintu waa garba siman, kitaabka ayagu ha qaybsadeen, zaaniga ha soo qabteen, war isku kaalay, maxaa jira? Hebel baa zinaystay, waana muxsin, dhagax ku dila, maca salaam, inoo xabaala ku tukada. Maxaa jira? Hebel baa waxaada maqnaati ma lahaya cadayn, xooluhu maxay dhanahay nisaab haye, miyuu waalan yahay, ma xanuunsan yahay? Maya, qaaca lala gaca gacanta, gacantiisa meel inoo geeya, asaga ha la edbiyo, dhaqan toosin iyo turxaan bixin macadka loogu tahay hala geeyo. Saas hawsha ku socotay leeyihiin. Laakiin waraajix in dowla islaamiya tutabiq kitaab Allahi cala alwaaqic la dhisaayay waa waajib. Waajibkaa raadintiisa shirki usii mari maysid. Hadda hore waa kuu sheegay wadaadow inaan hadi hor wax lagu qariya musiibo wey. Inaan sidii Talyaaniga makafiliinta u fakirra ma aha oo tiraado alghaayatu tubariru alwasiila, maadaama aan waajibkaa doonahayo, waajibka waxaan uga tanaasuli oon u marhayaa ay wasiila, khalad wey. Haddaad tirahdo gaalnimada loo sii maray maxay tahay? Waa idin sheegay hadda ka hor, waa idin caddeeyey. Culamadu kulligood waxay caddeeyeen maanta dunida inaysan ka jirin dowla islaamiya tutabiq kitaaba rabbina wa sunnata nabiyina, ma jirta yidhahdeen. Ma aha waxaasaan yidhi, waa wadaadaha o dhan baa qorahay kulligood. Nin munsifa oo caalima oo maanta dunida joogo markuu wax qorahayo yani lilaahi walitaarikh u qoraya aan sheegayna ma jiraan. Waxaa maxalu khilaafa dowla Sacuudiya ka warraba. Hadda ka hor baan ka hadla, almuclim ha loogu laabto, waxba kaga noqon maayo. Idan waxaa weeye aan raadinno shacab isbitaallo leh, waddooyinku u kala socdaan, ee Xamar iyo ilaa Hargeysa isku furan yihiin, nalalku ifahayaan, howladii waa beri shaqaynhayaan, ee ganacsigu kala socdo, doomuhu soo xidhan hayaan, nabad roob da'haya, laakiin kitaab Rabbigay ummadda aan lagu dabaqaynin ilaa fii masaa'il fardiya, sida axwaalu shaksiya oo kale, dalaaq iyo nikaax iyo miiraaska, haddiiba la ogolaaday, ila carab badankeeda ogol yihiin. Kow inaad iska cibaadayso cibaadka shaksiga. Ama masaa'il alcalaaqaat adduwaliya, asiyaasa sharciya, aljihaad, xuduudda in la oofiyo. Nuur Cabdishalay muxuu lahaa?
Shareecadan ku dhaqmaya.
Maxaa ka dambeeyey?
Waa lagu adkeeyey su-aasha, waxaa la yidhi
Nin muxsana markuu zinaysta maxaa ku samaynaysa? Muxuu yidhi?
Taas waxaa loo daynayaa buu yidhi shacabka.
Shacabka loo de war dhammaaday wey, waa war dhammaaday, waad iska fashilmi sheekh akhiyow. In shareecadii qaabkaa aad u waxaysahay waa shirki. Nidaam aan ka Rabbiga ahayn in dowla islaamiya lagu maamulaayo cinda almuslimiin waa kufr. Alimaam Ashanqiidi fi Adwaa'i albayaan fi suurati alkahf fii qowlihi tacaala lahu gaybu asamaawaati walardi absir bihi wa asmic, markuu fasiray wuxuu leeyahay ninkii maanta ka shakeeyay qawaaniinta wadciga iyo barotokolaadka dunida ka jira ee caalam islaami lagu maamulo inuu gaal yahay, gaalnimo tahay. Kii ku maamulo inuu kaafir yahay ninkii ka shakeeyay waa nin wuxuu yidhi ayagoo kala waa rajul tamasa Allahu basiiratah wa tamasa Allahu basara can nuur alwaxyi milahum mithla alkaafiriin. Maxamed Rashiid Rida fi kitaabihi Tafsiir almanaar wuxuu leeyahay dowladda aan kitaabka Rabbigay xarfan bixarfin ugu dhaqmaynin fi alandima walqawaaniin walidaaraat waa dowla kaafira walaysat balada islaamin. Waxaa ka dambeeyey Axmed Shaakir fii kitaabi Cumda Tafsiir. Ha loo laabto, ha loo laabto kitaabkiisa Kalimat Alxaq, hoostuu ka xariiq. Dowla Sacuudiya wadaadaheeda oo dhanba qabla fitnat alkhaliij hoostay ka xariiqeen. Ka hor Sheekh Ibraahim mufti daar Sacuudi saabiq qabla Ibn Baas kutubtiisa maxaa ku qoran? Kullu dowla laa tutabiq kitaab Allah waa dowla kaafira, beledkuna waa beledu kufrin, tajibu alhijratu minhu in istatacta. War iska cad weeye. Hadda ku hor waa idiin sharxan, ku noqon mayno. Dowlo kasta oo nidaamka islaamiga ah aan xarfan bixarfin, jumlatan wa tafsiilan aan ugu dhaqaynin ma doonayno. Ninkii doonana gaalnimuu codsaday una yeedhay. Masaa'ilku dadku waa inay u bislaadaan. Waxa la isku haya ma aha wax furuuca ma aha. Dowla waxaan doonayaa dimuqraadiya ah, dowla waxaan doonayaa aad xajkiina iyo salaadihiina idin ogolaatay iyo xajkiina iyo masaajidiina. Sheekh, bimacnaa waa tii Akhwaan Muslimiin aan idhi waa ku gaalowdeen. Hadda wadaadka hadda hadlahay Dowla madaniya aan rabnaa, kufri baan rabaa wey. Hawsha ha la iska ilaaliyo, hawsha ayaa idiin dhuumanin. A'ima dacwa salafiya alkibaar qarnigii labaad, kitaab liha kitaab alxiyal, waa idinka sheegay hadda kahor, baa wadaad Xanafi ah qoray. Waa Fiqi Xanafi ah, Fiqi asxaabu ra'yi wey. Waxaa ku qoran haweenaydu matalan haddii ninkeedii inuu furana ay diid uu diido, khulcina uu diido, fasakhna uu diido, xaaxduna ay qabato, masale sharciga taxliilinayaan, ma aha ha gaaloodo. Hadday matalan low hadday dhacdo inay gaaloodo, maxaa ka dhacaya? Hadday gaaloodo oy diinta ka baxdo, nikaaxi waa fasaq mahaya. Culamaau salaf waxay yidhahdeen ninkaas wuxuu ummadda u fududaynaya, u xayeysiinhayaa in diinta laga baxo. Axmed ibn Xambal, Cabdullahi ibn Mubaarak, Annadr ibnu Shumayl allugawi almuxadis alxaafid, Xafs ibnu Ghiyaas, jamaaca min asalaf waxay dhaheen kitaabkan ninkii qaada ee ka qaada Nairobi Mingi geeya waa gaal, kaafir wey. Man xamala kitaab alxiyal min Nairobi ila Mingi kaafir billahi alcadiim, wa min Mingi ilaa Gaarisa kaafir billahi alcadiim, wa min Gaarisa ilaa Dhobley kaafir billahi alcadiim. Ninka guriga dhigta suu u fiiriyo, hadhowna uu bal masaa'ilka fiican oga qaato, kaafir murtad. Yani masaladu masale sahlan ma ah, Sheekh. Hawsha iska ilaaliya, Sheekh. Hawshu waxaa weeyaan kala doorta kufri iyo gaalnimo. War dowlad la'aan 16 sano aynu soo noolay, 20 sano dacwa salafiyana waabay ka raysatayba dowladda, oo Hawiye badankiibaaba ka raystay, balaayadii Daaroodka xoogga ku haystay waaba ka raysteen. Maxaa waabaan iska noolaan karaaye gaalnimo noogu soo wadaan? Gaalnimaa lasoo dilaan dilinhayaa, iska ilaaliya. Wadaaddo badan oo akhwaan iska ahaa ama suufiye ahaa ama iska ashaaciro oo madhabkan tawxiidka fahansanayn, hadday siyaasadda kugu qabtaan waa kugu dhammaanaysa. Sidaa darteed baynu doorannay inaynu daraasayno kutub Sheekh Maxamed Cabdiwahab raxmatullahi, fitnada qaa'imka, kitaabkii lixaad ee hadda uu sheekhu leeyahay baynu wadnaa. Hawshaa la iska ilaaliyo. Hawshu hawl sahlan ma aha. Gaalnimo bac loo soo geliyey ayaa madaxa lagu gelinhaya. Hadhow baad miisan doontaa, sidina Xaaji Masaad dhihi doontaa aayar kuwan dagaalamahaya waxaan rajo ahayn ma laha, rajo aan ayaga ahayn ma laha. Sida Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baad odhan doontaa intaad Maraykan fadhiisato, waabaan wuxuu gun baaban noqonnay, waxaanu xoreeyey nimanka dagaalamaya xabadda ridahay. Soomaaliya wax xor ah oo nasaba kuwaasaa jira buuri. Waagay dowladda haysteenna war minhaajka ummadda ku maamulaan ka kari wey. Odaygii sheekhalay war minhaajka ummadda lagu maamulo waa lagu qoslay. Maxaa le waad riyoonaysaa, balberri noo soo noqo. Ayib, yani dhibkaasaa jira. Hawshaa la iska ilaaliyo. Horta bal diinta dib ha loo muraajaceeyo, yani alfaariq bayna alislaami asaxiix waalkufr almucaasir ha la daraaseeyo, iska ilaaliyo. Ana a'imatahum ima caalimun faajir wa ima caabidun jaahil. Muhiimaddu waxaa weeye annagoo waajib raadinayna u gaaloobi mayno. Adoo waajib raadinhaya una gaaloobi maysid, diinna oga bixi maysid, iska ilaali hawsha ayada. Wa ima kama fii qowlihi tacaala waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah. Koox iyaga ka mida waxay ahaayeen, yuhuud baa laga hadlahayaa, yasmacuuna kalaam Allah, kalaamka Ilahay bay maqlahayaan oo la akhrinhayo, uma yuxarifuuna, markaasay leexinhayaan macnihiisi iyo lafdigiisii bay luqunjubaadhahayaan, min bacdi maa caqaluuhu, intay fahmeen kadib, wahum yaclam, iyagoo garanhaya kas bay u leexinayaan. Lajifiyaana bannaan wey. Wadaadka liya beertii ree hebel baa loo daaqday, maxaa xugum ah? Ul hala qotamiy bui, markaa sabuulkeeda lagu soo guro, ushaa markay buuxsanto markaasay magtu soconaysa, kala buxu qaantu saas wey. Waxaa sheekh lo'daadi wey, la jiifiyana ushaa la leexiyo, saa loo yar leexiyo, kadibna hal jawaan lagu furo, way buuxsamaysaaba, maca asalaam. Yani halis wey sheekh, inaad marka adigu kugu socotona aad iska hor istaagto, marka kalena aad qalluciso lama rabo. Waidaa goortii laqu aladiina aamanuu, kuwii Allihii rasuulka rumeeye muslimiinta markay la kulmaanna, qaaluu aamanna. Munaafiqiin baa hadda laga hadlay iyo yuhuud qayba ka mid a oo iyaga nifaaqa oo ku badnaa. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, barkood bar kale markay la gooni noqdaan oo iyagu faq tagaanna, qaaluu atuxadisuunahum, ma waxaad u sheegaysaan muslimiinta, yuhuud baa isla hadlaysa, bimaa fataxa Allahu calaykum, wuxuu Rabbi idiin furo cilmi ah ha u sheegina. Muslimiinta yayn Towreed xogteeda helin weeye. Hadday helaan maxay ogaanhayaan? Sifaadka Nabi Maxamed, qur-aankiibuu Towreed ka hadlaysaa inuu nabigu xaq yahay, ama wuxuu Rabbi idiin furo cuquubaadkii xuduuddii ay Towreed ku qoraa ha u sheeganaya saan laydinku qabsanin wey.
Oon isku waafaqin shuruucdooda iyo shuruucdeena isku waafaqin. Labadu waa lagu fasiray liyuxaajukum bihi cinda rabbikum, say idinkula doodaan aakharo marka la tago. Ha sheegina weeye, iyagoon waxba ka warqabin ha dhama, annagu aan dhammaan, aakhara isnagu maqraati kici. Laakiin haddaad xogta siisaan oo sirta helaan, haddee warkeennu aakharo iman haya, adduunkana waa la isfashilhaya. Afalaa tacqiluun? Ilahay wuxuu dhaha walaa yaclamuuna ana Allaha yaclam maa yusiruun maa yuclinuun. Miyaysan ogeyn wuxuu waa dulli weeye, Ilaahay inuu og yahay waxay bareer u sheegaan waxay faq la tagaan. Wa minhum, laakiin waxaa ka mid a waata intaa waa culummadii warkoodii, alcaalim alfaajir warkiisii buu sheekhu ku siiyey. Ama alcaabid aljaahil waa ka. Wa minhum waxaa ka mid a yuhuud ummiyuuna, kuwa caamo ah, laa yaqra walaa yaktub, ummi wey, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka towrada ma yaqaanaan, ilaa amaaniya, malamala mooye. Wa alqira'a bilahi caabid ka war waa caabid jaahila. Afarta aayadii hore waa caalim faajir ah. Wahal afsada diina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Diinta waxaa fasaaday Cabdullahi Mubaarak gabaygiisii boqorro khaa'imiina iyo wadaad xume, labadaasaa diin loogu dawgalay. Diinta waxaa lagu wadaad xume ku inisad barre u bixiyey iyo boqor faajir ah. Kan la bedelo, bal mashruuca dib ha loo fiiriyo, kan annagaa yeelay, waa ku dhammaatay hawsha. Iska ilaali, waxaa yuhuud warkeeda laguu sheegayaa inaad ka fogaato. Athaaminatu wasabcuun dacwaahum, sheegashaday sheeganhayaan baa kamid min masaa'il jaahiliya, maxabat Allahi, Ilaahay inuu jecel yahay bay sheeganayaan, iyaguna ay jecel yihiin, maca tarkihim sharcah, ayagoo Ilahay sharcigiisa ka jiitay oo ka tegey. Fataalabahum Allahu tacaala biqowlih, Ilahay wuxuu kula garramay kana dalbay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbikum Allah, naxnu abnaa'u Allahi wa axibaa'uh. Warkaasay akhriyeen. Idan waxaa la rabbi idin jecel yahay, aad carruurtiisana tihiin, bal soo raaca Ilaahay dariiqiisa soo mara. Ayib, idan aayaddu waa faariqo. Idan waxaa weeyaan haddii aad nabiga Ilaahay jeceshahay, nabigaad raaci lahayd wey. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad Alla jeceshihiin, fattabicuunii, aniga i soo raaca, yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaanay, wayaqfir lakum dunuubakum. Idan yuhuud baa lala hadlahayaa iyo muslimiinta diintooda ka been sheegaya, ka run sheegayn. Yacni faasilku waa in laabudda shay kastoo iddicaa waa in la helo xujo loo helo. Haddaan waxaad sheegatay aan loo haynin baraahin iyo bayino, hadda waxba socon maayo. Waxaa tiri muslim waxidaan ahay, haati bayina, gaaladaan necbahay, muslimiintana waan jeclahay, camalkayguna sidaasuu ku dhisan yahay, hoosta ka xariiq, hoos kor Alla naga og, gudaha baatinka Alla og, laakiin daahirka waa ku xukumayna, saasaana gabdhaha kugu guuran kaaga guursanayna. Warku waa dhan yahay. Idan masaladan waa faariqo wey. Haddii laakiin xagga aad tira afka waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, dhaqankaanoo dhaqan gaala uu yahay, culamada dacwa salafiya najdiya waxay u yaqaaneen almuslim almukhtalid. Almuslim almukhtalid waa mustalax cusub wey. Markay gaalnimadu badatay buu soo kordhay. Qur-aankuna wuu ishaaray khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Sheekh Cuthmaan Daanfawdi oo ka bilaabay Nigeria iyo galbeedka Suudaan dacwo aad u qiimo badan ka istaajiyey, 220 sano dagaalamayay, isagii ardaydiisa xerta ka dambaysa ilaa aminkan gobolka sooma taqaana hadda ay Nigeriyiintu kolba ay dhahaan shareecaha lagu dabaqo, nimankaasuu ka soo jeedaa. Sheexaan Cabdiwahaab bay isku xilli ahaayeen. Wadaadkaasaa kitaab ka qoray, aad buu u sharxay. Wuxuu uhi almuslim almukhtalid ma doonaysa? Haa, tadhar calayhi acmaal alkufri wa bacda alyowm tadhar calayhi calaamaat alislaam. Waa tukanhayaa, waa musalli, wuu xajiyi, wuu soomi, wuu sadaqayn, macahu maca dalika yushrik, yusharic alqawaaniin alwadciya, Umam Almutaxida lagu kala baxahaya, majlis alamni dawli baa ku xukumahaya, muxtalkii baa kuu talinhaya. Yacni markaad fiiriso buu uhi acmaal mukhtalita oo yuu ku jiraa. Waa muslim mukhtalit, waa muslim xoogow laban wey, waa laban yahay, ida isqaban mayso. Hadday gaalnimo islaam kulmaan, kee adag? Ha, islaamka ma adag, gaalnimada adag. Ruux hadday gaalnimo islaam ku kulmo, gaalnimada xukumka leh. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu leeyahay: man ashraka macii shariikan taraktuhu wa shirkah, laysa lilahi shariik. Idan Ilaahay subxaana wa tacala waa agna shurakaa'i can ashirk, waa lagu daynaya. Walow ashrakuu laxabata canhum ma kaanuu yacmaluun. Wey weyse weynood weysatay, xoogo yaroo neefaa ku filan.
Batala wey. Idan shirkigu waa baabi'inaya ruux muslimka calamkiisa. Lain ashrakta layaxbatanna camaluh waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Ha la yska ilaaliyo. Idan masalada ayada ah waxaa weeyaan haddii aad marka daahirkaadii iyo iskhilaafaan camalkaadii iyo waxaad sheeganaysay, atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahum maa daka fii imkaani wey, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu ayna almaxabatu ya akha shaydaani. Warka Ibnulqayim baa kugu soconhaya. Almasala 79, mas'alada 79aad, 80-kanu tegaynaayo. Tamaniyuhum alamaani alkaadiba, tamaniyuhum alamaani alkaadiba, yeedooyin beenay tamaninhayaan. Wax wuxuu iska rajeey waxaansan lahayn. War asbaabta la imo, Ilaahayna khayr ka rajeey. Acqilha watawakal cala Allah. War hasha intaad dabarto haddana Ilahay tala saar, socon mayso hawsha. Asbaabtan inaad la timaadaay waa min addiin, qadarka inaad rumaysana waa min addiin, isdiidi maayaan. Tamaniyuhum iyo diloonteedu bay ka mid tahay, ayaa ka mid ah masaa'il jaahiliya ay iska qudaraynhayeen ama iska rajaynhayeen alamaani, rajooyin alkaadiba been ah, ka qowlihim lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda. Naarna taaban maysay dheheen, maalmo yar umayna taabanaysa, wax yar xogow baa la yar xafuujinhaya, waa ka baxayna. Horta si uusan dareemaynin bay isku qoren inay horta xun yihiin. Ninkii yidhi anu naar waan geli laakiin ku daahi maayo, ka warrama, naar waan gelahaya laakiin ku daahi maayo, oo ku dhammaataad. Mar haddaad ogolaatay inaad gelayso, ka soo baxa damaanad ma haysid, waa kuu dhammaatay. Idan waa un saas. Naartu haddaad moodeyso lan tamas ilaa ayaam macduuda, haddaad moodeyso sidii habartii duqii Soomaaliyeed waxay tii Ilaah waa nacad cadaaban bay tiri, haddaad nacad cadaabtaan nugu ruqruqin bay tiri. Yani waxay moodeysaa sida xaquuqii haddii waxa lasku ruruqo, sidii masagadii marka la xaquuqayo kale, xaquuq marka lagugu ruqruqo dabku waa daran yahay. Haddii laakiin juq inta lagu lagaa soo bootiyey, waxay tihi xogow sidana waa dhaantaa, naaru meel qabow ma laha. Yacni waa waxay iska qorteen. Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Warku waa yaryahay, gaal baa tahay, waa suuragal ugu qanci wey, waad sheegatayna daliil keena, daliil baa la iska rabaa. Wa qowlihim lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtadu qul bal millata Ibraahima xaniifan wama kana min almushrikiin. Hawshaa ha ku leexanin wey. Athamaanuun, iska ilaali muslimow, salafi baan ahay, wahaabi baan ahay, bowdo gaaban haddana shirki baan dhex wareegaysan, khatar wey. Adoo khariban haddana ha iska garsan shaar weyn oon ku anfacayn. Asbaabta la imow, Ilaahayna bari, rajo beenana ha isku lugoynin. Ayib, taa macnaheedu ma aha hala quusta ma aha. Ayib, almasalatu 80 waxaa weeye guluwuhum fi lashkhaas. Min masaa'il jali waxaa ka mid ah inay ku xadgudbaan dadka. Wadaad bay madaxa iska saaran hayaan. Qolyahan Soomaali Galbeed dega waxay ku qulween xabashida hadda ka hor, axmaar roobley bay u yaqaaneen. Axmaaradu meeshay timaado in roob ka day aaminsanaayeen. Hadda duqay ogaadeenoo aaminsan in la helaa laga yaabaa, waa macquul. Dhowr kor bay safreen, Harar iyo Dir Dhaba iyo Addisababa tagan iyo Hawaas, roob kadi iyo baraf dhacayay arkeen. Waxay u qaateen gaalo meesha cag dhigtaba in roob ka daaya, xabashi roobley inoo daaya taabanina. Yani waa si yar baa lagu takfiir, si yar baad u gaaloobaysa. Inaad aaminto inay xamaaradu roob wadda iyo wanaag baa laftigiisa kufri ah, waa gaalnimo ictiqaadi ah, halis wey. Masalada waxaa weeye taqdiisu alashkhaas, dadka in la buunbuuniyo oo lagu xadgudbo oo ruux wuxuusan ahayn laga dhigaayo, aakhir waxay keentaa in asagii la caabudo, asaguna u noqdo macbuud la caabudo, dadkuna ay caabidiin noqdaan. Waa inaga soo marray Hubul iyo Laate iyo Cuza, kulli asalkoodii hore rag wanaagsanoo sulaxay ahaayeen. Waddi iyo Suwac iyo Yaquut iyo Nasri niman wanaagsanoo sulaxay ahaayeen. Adu qubuuri anbiyaa'ihim wa saalixihim masaajid. Min waxaa ka mid ah masaa'il jaahiliya itikhaadu qubuuri anbiyaa'ihim, ambiyadooda qabriyado qubuurtooda inay ka dhigteen, iyo wa saalixihim kuwii ugu wanaagsanee culummada ahaa, masaajida meel lagu sujuudo ama lagu tukado, makaanu musalla ka dhigteen. Sidaa darteed nabigu caadadan jaahiliga uu la dagaalamay. Kow, Qur-aanku horta wuxuu caddeeyey shirkigu dhibaatooyinku leey. Kow, shirkigu wuxuu keenaa ummadaha in la rogo. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablu. Maxaa daba yaalla? Kaana akharuhum mushrikiin. Kaana akharuhum mushrikiin waa jumla tacliiliya oo waa maxay?
Ummadihii idinka horreeye la halaagay ee rogmaday maxay ku halaagsameen? Bisababi shirkin baa loo halaagay. Tafaasiirta ka fiiriya. Shirkigu kow waa sabab halaaga keena oo baabi'iyo ummadda, baabi'iyo, loo halaago. Waxaa Soomaaliya u baaba'day qaybo badan oo ka mid ah hadday soo cifatay kaasaa ka mid ah. Kow, shirkigu wuxuu keenaa in ruuxi bini aadamka ee muxtaramkaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala walaqad karamnaa bani aadama la yidhi, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, aad loo karaameeye, la maamuso, wacallama aadama alasmaa, ruuxii bini aadamka ee mukaramkaa in Rabbi uu ka cabiro inuu nijaas yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najash, waa nijaas, bale waa najasun falaa yaqrabu masjid bacda caami. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad, kufrigu wuxuu keenaa ee shirkigu wuxuu keenaa in aan marnaba aadan janno gelin, marnaba inaadan janno gelinba, waaba lagaa xarimaba. Inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Afar, shirkigu wuxuu keenaa in wixii camali 20 sano iyo 30 sano iyo 100 sano aad shaqaynaysa hal saac u ku hobto oo markaad ku dhimata gaalnimada ah. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Walaqad uuxiya ilaya waila aladiina min qablik, walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluk. Dalika biannahum karihuu ma anzala allahu faaxbata acmaaluhum. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Camalkaada o dhan ba inuu hobto. Shan, shirkigu wuxuu keenaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dembigaada marnaba dhaafin intaad shirkiga ku jirto. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Lix, shirkigu wuxuu keenaa in maalinka qiyaamo shafaaco o dhan ba lagaa qadiyo. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, mushrikiinta weeye. Xadiisu Abi Hurayra wa bni Cabaas, fahiya naa'ilatu min ummati man maata min ummati laa yushriku biallahi shay'a. Annaga wahaabiya markaan howlaha ogaanay baan wakhtigaan ahayn oo dhan ku bixinay masalatu shirki, masalatu tawxiid. Asalku waa asaga, adoo iska sixoba kuu socon maayo, walaa safiinaan kaa soconaynin, walaa Abu Shujaac, walaa Jaamici Tirmidi, walaa muxuu ahaayey Ajrumi kaa dhaqaaqi maayo. Mas'alada usuusha waa inaad fahamto. Sidaa darteed asalaf asaalix ardaygu ilaa uu 20 gaadho, khaasatan a'ima attaabiciin, ilaa uu 20 gaadho oo qur-aanka uu soo xifdiyo, qur-aanka macnihiisa la baro, 20 sano uu cibaadaysta, cilmiga xadiidka looma bilaabi jira. Markuu sugnaado oo micdu intaa la ekaato 20, 19, 21 gaadho, hadda utlub alcilma wartaxil. Intaasoo musiibo kufrigu leh iyo shirkigu leeyahay iyo ka badan weliba inahaasaa kugu filan. Haddii ummadaha loo halaaga shirki dartood oo naar janno lagaaga dhaarin asaga dartii, oo dembigeeda aan marnaba la dhaafaynin, oo shafaacadii lagaa qadin, oo naar aad ku waari, oo adoo bini aadam muxtarama lagu odhan waxaa tahay nijaas iyo bakti iyo qurub xaaraan iyo ina ka badan oo qur-aanku uu sheegay, waxaa weeyaan in waqti lagu bixiyo wey. Awraad kaa socon mayso iyo qasaa'id kaa socon maaya. Amaa mas'aladan nabigu ummadda su oga dhaadhiciyo ogana fogeeyo, dhowr usluub buu maray in laga fogeeyo qubuurta iyo wadaadaha iyo duqaydii owli inaan lagu quluwin, qubuurtana laga fogaado. Nabigu dhowr kor intaasoo qaab buu wax u dhigay. Wuxuu yihi: hebelow, haddii wax laguu sheegi jiray wax kuu sheegay, haddii lagu dili jiray ku dili maayo. Ma ogtahay ruuxu, ma ogtahay wax sheegad wax ku fahmi waayo, ushu wax ka tari maysa marar badan oo ka mid a, seef ma wax taraysa marka ayada ah. Marka koowaad nabig wuxuu sal ly slam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Xadiidkii Burayda iyo Caaisha waa garanaysaani. Maxaa nabigu, culamadu waxay leeyihiin, waxaa loo diiday in qubuurta lasoo salaamo oo loo duceeyo oo la ziyaarto. Nabigu wuxuu u diiday salawaatullahi wasalaamu calayh Carab iyo Quraysh iyo mushrikii alcarab qubuurtay caabudi jireen, xaggana u diiqi jireen. Ayagoo hadda islaam iyo tawxiid ku cusub, haddana haddii barnaamijka qubuurta loo fasaxo waxaa dhow inay ku fidnoobaan, waa laga mamnuucay. Kadib markuu tawxiidku degay oo biyo dhigay oo ku duxay ayaa loo fasaxay. Oo ma fahanteen intana waa shirki iyo gaalnimo, tawxiidkuna waa kaas. Heeray saxaabadu gaadheen xataa shayga wanaagsan ee min caadaati aljaahiliya ah inay ka fogaadaan, ilaa uu qur-aanku dhaho dhib ma laha, falaa junaaxa calayhima an yatawafa bihima. Idan middaa waa midda labaad. Nabigu Ilahay buu baryey: allahuma laa tajcal qabrii ciidan. Ilaahu aniga qabriga Nebi Maxameda muslimiintu anay igu jecel yihiine Qabrigayga meel layskugu yimaado lagu kulmo ama zamaan lagu ijtimaaco lagu kulmo ama makan ha ka dhigin. Mar saddexaad nabig wuxuu allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, wathan iyo sanam la caabo allow qabrigayga ha ka dhigin. Afar, nabigu wuxuu kuugu daro ku yidhi qabri xaggiisa looma tukan karo, lagumana dul tukan karo, waa laga fogaado. Qubuurta laguma dhex tukan karo, looma tukan karo, laga carara la yidhi. Nabig wuxuu yidhi lama dhisi karo, lama nuuradayn karo, lama shamiitayn karo, waxba laguma qori karo. Bal u fiirso intaasoo dhan maxaan u samaynaynaa? Sharci muxuu u samaynhayaa? Inaad ka fogaato balaayada. Xadiidka Daxaak ibnu Thaabit fi sunan Abi Daawuud, nin baa Nabi Maxamedow waxaan ku nadaray inaan babawaana neef geela ku gowraco. Nabi wuxuu yihi kaalay, waa lagu xisaabtamhaya, laabudda min muxaasaba. Waxaan ku weydiiyey meesha buwaana ah hadda ka hor jaahiligii sanam miyaa yaallay loo diiqo biyoolow kale miyay ahayd? Shaacali barakaale iyo biyow iyo awbarqadle waqooyi oo kale miyay ahayd? Maya, ma ahayn. Waa yahay. Haddaba meel ciiday iskugu tagaan ay ku ijtimaacaanba maya. Maxaa doontay dadka meelaha jooga inay hilbahaas ka cunaan? Nabigu wuxuu yidhi nadarkaada oofi, laakiin meel hadda ka hor loo diiqi hadday noqon lahayd ama intaasoo qaab buu nabigu salawatullahi waslamu aleyh u hadlay. Bal wuxuu yidhi meel aan saddexda masaajid ahayn in lagu cibaadaysto looma safri karo, looma aadi karo. Waxaa lasoo baabi'inhayaa meelihii la barakaysanaya, wax o dhan baa la baabi'inhaya. Jid kastood u dhaqaaqdaa lagaa soo xidhay, jid kastood marto waa lagaa soo xidhay. Wa maca daalika dadkii waa laga kari la'yahay. Qabuuriyiin warkooda waa iska cadyahay. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu waslam cala Maxamed.